Wuxuu yihi Naafic, saa aan hadda kuu sheegay buu Cabdullaahi bnu Cumarna samayn jiray, sidaa nabigu samayn jiray sal ly slam buu Cabdullaahina samayn jiro, hashiisuu fadhi. Ayib, marka hal loo tukaday xaggeeda xadiiskay ku caddahay sooma, oo laga dhigtay sutro laga dhigtay. Baciirkuna waa uun waa la mid, raaxile iyo baciir waa laysaga qiyaas qaadanoo farqi uma dhexeeyo. Shajarada iyo geedda xaggee buu ka qaatay? Geeddana wuxuu uga qiyaas qaadanayaa raxli baa ku sugan xadiiska isaguna, soo ma? Ha, koorihii oo laga dhigtay sutro laga dhigtay waa manoole, sooma? Manoole laga dhigtay kooro manoolaa oo sutro laga dhigtay, geedduna waa la mid wey macnaha. Geeddana halkaas uga qiyaas qaadanaya. Waana sugnaatayoo xadiis bay ku sugan tahay Nasaa-i sanad xasana uu ku wariyey nebigu sal lla alay wasalam inuu sutro ka dhigtay geed, inuu geed sutro ka dhigtayna waa iyaduna waaba sugantaha macna. Lakiin isagu wuxuu uga qiyaas qaadanaya Bukhaari raxliguu uga qiyaas qaadanaya macna. Maxaa yeelay baalkan koorahee uu isku aadiyey ee ruux uu ku tiirsado asalkiisu waa qori, wuxuu ka samaysan yahay geed, sooma? Marka geed in la isku aadin kara halkaas uga qiyaas qaadanaya macna. Ayib, baabu salaati, salaaddii ayuu baabu yahay ila sariiri. Marka xayawaan yani fadhiya inaad sutro dhigan kartaa laga qaadan. Xadiiskan horaan usoo marnayo waxaa deliishaday imaamku, waa kii usoo deliishaday geelu meeluhu fadhiisto in lagu tukan karo inaan dhib lahayn, soo saas maahayn. Laakiin waxaanu nidhi meelaha geelu fadhiisto iyo hal meel aysan fadhiisan inta meel un layska fadhiisiiye sutro laga dhigtay farqi baa udhexeeya. Saasaa lagu jawaabay macna, saas weyaan. Oo macnaha waxa weye sutro waa laga dhigan karaa iyadoo aad fadhiisiisay, laakiin meelaha caadi u ah geelu inuu fadhiisto oo sabada macnaha waxa weye ceelka markuu yani biyaha cabahaye iyo meelaha duleed guryaha iyo xeryaha uu gala iyo meelaha wey macnaha meelaha la leeyahay laguma tukan kara ee la diidan yahay macnaha. Baabu salaati, salaadii ayuu baabu ila sariiri, sariir xaggeed loo tukado, xayawaankii sutro laga dhigay. Waxaa kaloo xadiiskan inoo muuqda oo isagana ka faa'idaysanayna xadiiskan haddaan soo marnay, ruuxu hadduusan markuu hore salaada uu gelayay uusan sutro samaysanin, salaadda inuu sutro samaysan karo, ama sutradiisii uu samaystay baaba laga qaaday, ama nin ruux iska fadhiyuu sutro ka dhigtayoo sii jeeda ama kusoo jeedaba ruux fadhiyuu sutro ka dhig, ruuxii baa iska kacay, inuu markaa kadib sutro hagaajisan karo samaysan karo ayaa laga qaadanaya salaada dhexeed inuu ku samaysan karo macna. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay ila sariiri, sariirta xaggeeda loo tukado. Sutradu muhiimadday leedahay baa laga qaadan, muhiimadda inaysan saa u fududayn, leanna waxa weye salaada dhexeediiba hadduu isku mashquulinayo ha hagaajisanayo sutradiisii, masale fudud miya? Dhaqdhaqaaq fara badan iyo waxbaa gelaya meesha, saas way macana. Hadday iska fududdahay salaadda yaan la dhaqdhaqaaqin baa la dhihi lahaa. Marka sutradu waa sunno aad u adag wey macna, muhim waay. Baabu salaati, salaaddii ayuu baabu yahay ila sariiri, sariirta xaggeeda loo tukado. Haddana ruuxiioo sariir ka dhigtay sutro. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cuthmaan ibn Abi Shayba, Cuthmaan ibni Muxamed ibn Ibraahim ibn Abi Shayba, qaala wuxuu yihi xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid wey, can Mansuur ibn Muctamir Assulami Alkuufi wey, can Ibraahim ibni Yaziidin Annakhaci, can Ilaswad ibni Yaziidin Annakhaci wey. Isagana abti buu u ahaa, Aswad baa wuxuu abti u yahay Ibraahim, Ibraahim baa abti loo yahay. Ayb, can Caaishata, Caaisha wuxuu ka warinaya qaalat inay tidhi acdaltumuuna, waxaad nala sinteen, ma waxaad nala sinteen bilkalbi eyga iyo walximaari dameerka. Hadalkan Caaisha, yani haweenkii haddaanu nahay masaad noo wadeen baad dameer iyo ey nala meel dhigteen bay tii. Waxay ahayd hadalkan wuxuu ku yimid xadiis baa loo sheegay Caaisha nebiga ka sugan sal lla alay slam, oo uu nebigu yuri sal lla alay wasalam salaada waxaa gooya yani almar'atu waalximaaru, almar'atu alxaa'idu waalximaaru waalkalbu. Salaadda hadday hor maraan waxaa salaada jara eyga iyo haweeneyda qaangaadhay iyo dameerka. Xadiiskaasaa loo sheegay Caaisha. Markaasaa waxay tihi masaad noo wadeen baaba halkaana dhigteen miya? Acdaltumuuna, ma waxaad nala sinteen bilkalbi eygii iyo walximaari dameerkii? Ma jirtay leeda warkaasi. Marka waxaad sheegaysaan waxba kama jiro. Laqad ra'aytunii, waan is arkay bay tihi haddaan Caaisho ahay, mudajicatan xaalo aan ahay mid hurda cala sariiri, sariirta dusheeda anoo ku hurda. Fayajiiu markaasuu imaanaya annabiyu sal lay wasalam, fayatawasatu markaasuu dhexdhexaysanaya asariira, sariirtuu dhexdhexaysanaya oo sariirta dhexeedu isku aadinaya, fa yusallii markaasuu tukanaya. Yani anoo sariirta ku jiifa Yuu sariirta sutro ka dhigan jiray nabigu sal lay slam, weliba kala barhkeedu iskaga aadin jiray. Fa akrahu waxaan naci jiray bay tidhi an asnaxahu inaan yani waxa weeye nebiga ishor muujiyo, inaan hortiisa usoo bambaxo oo yani isagoo salaaddii macnaha tukanahayo sariirtii ku aadan, iyadoon sariirta ku jiiftaa, inaan qumaatigiisa istaago ama aan fadhiistoon hortiisa ka muuqdoon isa soo macnaha liqdaaro yaan diidi jiray bay tii, taasaan karahaysan jiray. Fa akrahu waxaan nici jiray bay tihi an asnaxahu inaan hortiisa ka muuqdo oo aan yani iska muujiyo hortiisa qumaatigiisa. Fa ansallu markaasaan ka siiban jiray min qibali rijlaya sariiri, sariirta labadeeda lugood dhankeeda baan ka siiban jiray oon ka bixi jiray bay tihi si qarsoodiya, xataa ansalla ilaa aan ka dhex siibto oo si qarsoodiya uga dhex baxo min lixaafi go' aan huwana, go' aan huwana ilaa aan ka dhex baxo. Macnaha waxa weeye sariirta lugaheedu waa dhanka lugaha loo jeediye, soo ma? Taasaa sariirta lugaheeda. Marka waxay leedahay markaan doonayo inaan baxo, nebiguna uu ku aadan yahay sariirta kala barhkeeda, intaan fadhiistoon qumaati u fadhiistoon isku aadiyo, markaa kadib ma degi jirine, anoo jiifa intaan gadaal gadaal u gurto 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 baan sariirta xaggeeda lugaha ka bixi jiray, si qarsoodiya baan uga dhex bixi jiray, markaasaa dantayda soo qabsan jiray bay leedahay macna. Ayib, maxalushaahidku marka muxuu yahay? Maxalushaahidku waxa weeyaan nebiga sal alay wasalam oo sutro ka dhigtay sariir isku aadiyeyoo isku qumaatiyey oo sutro ka dhigtay, saas way macnaha. Mas'aladan ah salaada wax goyn kara ma jira mise lama goyn karo? Wax hormaraayo ma goyn karo. Baab gooni ku keeni doonaa, baab maa yaqdacu salaata buu geyn doonaa, saas way macnaha. Salaada waxa gooye iyo waxaan goynin baab gooniyuu ku keeni doonaa, halkaasaan kaga hadli doonaa. Xadiiskana wuu keeni doonaa, saas way macnaha. Xadiiskana wuu keeni doonaa. Caaisha marka iyadu waxay qabtay oo madhabkeeda ah, haweeney hadday nin ay ruux tukanaya hadday hormarto salaadiisii inaysan waxba noqonayn. Sababtana waxay leedahay anaaba hor jiifi jiray nabigoo tukanaya sal lay slam, maan waxyeelo salaadiisa, waa idinka eydi iyo dameeraha macnaha waxa way nala meel dhigahaye. Yani way ka doodsan tahay, aad bay uga dagaalsan tahay Caaisha radi allahu canha, laakiin axaadiistu waa sugan tahay oo waan u tegi doonaa axaadiista, yani waxa wey yaqtacu salaata almar'atu alxaa'idu waalximaaru waalkalbu alaswadu, xadiis sugan tahay insha allahu tacala, meesheedaan kaga hadli doonaa. Ayib, baabun yuraddu waxaa kaloo uu keeni doonaa ruux hurda, ruux hurda asagana macnaha ma laysku qumin karaayo sutro ma noqon karo, ma laysku aadin karaa? Ha, khaasatan haweeney. Wuxuu keeni doonaa yani baabu salaati khalfa annaa'imi buu keeni doonaa, oo isla xadiiska ah. Waxaa kaloo uu keeni doonaa baabu tadawuci khalfa almar'ati, haweeneyda gadaasheeda in lagu sunnaysan karana wuu keeni, oo isla xadiiskuu keeni doonaa. Waxaa kaloo uu keeni doonaa baabu man qaala laa yaqdacu salaata shayun, salaadda waxba ma gooyo ciddii tirina xadiiskuu u daliishan doona. Intaaba waa baabab uu xadiiskan ku keeni doono, usoo daliishan doono, meesheedaan u tegi doona insha allahu tacala. Baabun yaruddu wuu celinayaa almusalli kii tukanahayey wuxuu iska celinayaa man mara cidda maraysa bayna yaday hortiisa. Ruuxa tukanayahay ruuxa inuu hormaro raba wuu iska celin, oo inuu iska celiyaa u furan way macna. Ayib, waxaa shardi oo ku xidhan sida xadiiskaba inoogu imaan doonto, markaad dadka iska celin karto ku hormaraya waa markaad sutro samaysato, saas way macna. Maxaa yeele xadiiska laftigiisay ku imaan doontaa. Axaadiista sheegtay idlaaqday ama camimtay sutro iyo sutro la-aanba inaad dadka iska celin karto, waxaa lagu qaydayaa axaadiista ku xidhay arrinkaa isaga ah ruuxu markuu sutro samaysto, oo axaadiista inoo soo socotaa macnaha. Taa macnaheeduna ma aha ruuxu hadduusan sutro samaysanin waa la hormari karaa, ma aha. Inaad hormarto laguma ogolo, inoo imaan doontaa, xataa sutro yuusan samaysanin, isaguna xaq uma laha haddiiba ay dhacdo hadduusan sutro samaysanin ruux inuu hormaro inuu iska celiyo xaq uma laha. Waxaad dadka iska celin kartaa markaad sutro leedahay macna, taasaa markaasaa lagu ogolay. Yaruddu wuu celinayaa almusalli ka tukanaya man mara ciddii martay bayna yaday hortiisa, ciddii inay marta isku dayda macnaha. Waa ciddii isku dayda, ciddii martayba maaha ja mar horeba hadduu gudbo oo intuu maraba adoon arkaynin ama ku tilaabo, cinda jumhuuri culamaa soo celin mayse, intaad soo qabato dib usoo tuuri mayse, leanna waa mushkilo kalaad kordhisay salaaddii maad mar labaad ruuxiisa kusoo celiso ama hortaadii baad soo marisay. Culimadu waxay u badan marka inaan la soo celinayn oo iskaga kaas. Ayib, waradda wuu cel Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuu iska celiyey ruux hormariyey buu iska celiyey fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa, isagoo ataxiyaadka ku jira buu ruux maray damcay inuu hormaro, markaasuu iska qabtay. Wa filkacbati, kacbada dhexdeedana wuu iska celiyey. Yani waxay xoojinaysaa in masaajidka xaramka dhexdiisa iyo kacbada dhexdeeda Haddii la damco in lagu hormaro aad iska celinayso, sutrana aad samaysan, saas macana, sutrana aad samaysan. Laakiin marar fara badan bayna tala gacan kugu jirinba, marka waxoogaa iska roon tahay la garay. Laakiin xilliyada dadku badan yihiin waxbaan iska celinaya haddaad tidhahdo, adaabaa lagu dardariba, adig baaba khatar ku jira, maxaad macnaha wax iska celinba macna. Xaaladahaasoo kale waa iska adagta, laakiin xaalado waxaa jira yani taqriiban marka ama ramadaanka keyrkii ama yani xajkay u badanta, laakiin marar iska cadiyaa jira macna. Mar walbaba marka sutro lama samaysan karo, dadkan layskama celin karo haddii la yidhahdo, yani waxa weeyaan waxaad moodaa nusuusta inay khilaafsanta. Laakiin markii uun taqriiban lagu dardaro oo dantu kugu kalifto oo lagaa diidana waa meesheeda, laakiin intaad dadaali karta inaad dadaashaa la doonaya macna. Wa filkacbati, kacbada dhexeedana dadkiibu iskaga celiyo, ruux inuu hormar damcay buu iska reebay. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi: in abaa hadduu diido ruuxa ku hormaraya ilaa an tuqaatilahu, inaad la dagaalanto mooyaane wax kale hadduu diido, faqaatilhu, la dagaalam. Hadda kaa istaagi waayo oo laba uu ku dhibaato geliyo inuu ku hormariyo inaad la dagaalamto, la dagaalamto, weligaa hawa ogolaan inuu ku hormaro macna. Waa xadiiskan Abu Saciid buu yuu ka qaadanayaayo, nebigaa faray salawatullahi waslamu caleyh in lala dagaalamo ruuxii inuu ka hormaro isku day ee ku madax adayga. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camrin Almuqcad Albasri qala wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid wey qala wuxu uhi xadaana Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar Albasri can Xumayd ibni Hilaal Alcadawi can Abi Saalix Dakwaan Asamaan wey ana Aba Saciid Alkhudri wey qaala wuxuu ihi qaala nabi sal lay sl, nebigu wuxuu ihi xaa waa taxwiila, sanadkii hore ka wareeg waay, sanadkii hore mid kalean uga wareegnay wey. Waxadaana yaa iskale hadalkaa? Bukhaari baa iskale. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Aadam bn Abi Iyaas qala wuxu uhi xadaana Sulaymaan ibn Mugiira qala wuxu uhi xadaana Xumayd ibni Hilaawi. Labada sanad xagay isugu imaanayaan? Xumayd bay isugu imaanayaan, saas macana. Xumayd ibni Hilaalin Cadawi qaala wuxuu ihi xadaana Abu Saalixin Asamaanu qaala wuxuu ihi ra'aytu waxaan arkay Aba Saciidin Alkhudriy fii yowmi jumucatin, maalin jumca, yusallii isagoo tukanaya ilaa shayin shay xaggii isagoo u tukanaya, shaygaasoo yasturuhu ka qarinaya min annaasi dadka asturay, sutruu samaystay macna. Ayb, fa araada waxaa damcay shaabun nin dhallinyaro ah oo min bani Abi Mucayd, Abu Mucayd ninka la yidhahdo wiilashiisa ka mid a ayaa wuxuu damcay an yajtaaza inuu gudbo bayna yaday hortiisa inuu gudbo, Abu Saciid hortiisa inuu maruu isku dayo macnaha. Ayb, fadafixay Abu Saciidin, Abu Saciid wuu riixay fii sadrihi laabtiisa, intuu laabta qabtay buu iska riixay isagoo salaaddii ku jira. Ayb, fa nadara wuxuu fiiriyey ashaabu ninkii dhallinyarada ahaa meel kaloo uu maruu fiirfiiriyey, falam yajid ma uusan helin masaaqan meel uu maro ma uusan helin, meel kale waa waaye. Ayb, ilaa bayna yadayhi Abu Saciid hortiisa mooye meel kaleba waa waaye. Saas macana, yani ma markii meeshii uu mari lahaa buu Abu Saciid ku tukanaya, meel kale macnaha waxa wey uu maruu soo waayey. Facaada wuu ku soo laabtay liyajtaaza haddana si uu gudbo meeshiibuu haddana ku soo maqiiqay. Fadafacahu wuu riixay Abu Saciidin baa riixay ashadda mid ka daran min aluula tii hore, tii hore wuu u yaro turaye, tan waxa weyaan intuu qabtay buu macnaha xoog u riixay. Fa naala markaasuu wax ka sheegay wiilkii dhallinyarada ahaa min Abi Saciidin buu wax ka sheegay, yacni wuu duray, wuu caayey, saas way macana, aflagaada iyo cirdigiisa iyo waxbuu ka sheegay, saas way macana. Sida haddaba jirta wey macnaha, haddaad ruux iska qabato xag buu ka sii naqsanaya, isagoo sii naqsanayo ku caayahayaad sii maqlay. Marka waa caayay ninkii dhalinyarada, Abu Saciid buu wax ka sheegay. Uma dakhala markaasuu ninkii dhalinyarada wuxuu u soo galay calaa Marwaana, Marwaan buu u soo galay, Marwaan oo markaa macnaha xaakimka ahaa yuu u soo galay. Fa shakaa wuu u dacwooday ilayhi isaga wuxuu uga dacwooday maa laqiya wuxuu kala kulmay min Abi Saciidin, wuxuu kala kulmay Abi Saciid buu ka dacwooday. War ninka Abu Saciida si xun buu ii galay oo meel aan maroo kale intaan waayey buu i riixay oo yani waxa weye warkaasi u geeyey isagoo dacwa. Wa dakhala Abu Saciidin, Abu Saciid baaba soo galay khalfahu gadaashiisa calaa Marwaana buu isaguna u soo galay, wiilkii yaraayo warkii haya buu Abi Saciidna iridda ka soo galay. Fa qaala wuxuu yidhi Marwaan: maa laka maxaa kuu sugnaaday Abu Saciidow adiga iyo walibni akhiika walaalkaa wiilkiisa yaa Abaa Saciidu, maxaa idinka dhexeeya macna, maxaa adiga walaalkaa idinkala galay oo maxaad yani waxa weyaan u xumaynaysaa wey macna. Qaala wuxu yidhi Abu Saciid marka: samictu waxaan maqlay annabiya sal lay slam, war ma jire mahmaah baa sidaa ahayd iyo hebel baan saan ka maqlay hadduu warku noqdo socon maayo, Marwaan meeshaa doonto la aad buu dhihi, laakiin waa in lays yidhahda nabigaa saas yidhi, meel looga mara male. Marka qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya sal lay slam oo yaquulu leh: idaa salla hadduu tukado axadukum midkiin ilaa shayin shay xaggii hadduu u tukado, shaygaasoo yasturuhu ka qarinaya min annaasi dadka ka asturaya, oo fa araada uu damco axadun ruux an yajtaaza inuu gudbo bayna yaday hortiisa inuu maro, falyadfachu waa iska riixa buu nabigu uri sal lay waslam.
Fain abaa hadduu diidana oo riixiddaa ku joogi waayana falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fainamaa huwa isagu shaydaanu shaydaan weye. Riwaayo kale waxay ahayd faina macahu alqariib, shaydaan baa weheliya oo shaydaan baa ku lamaane, ha la dagaalamo buu nabigu sal ly slam. Ayib, falyuqaatilhudaasaa marka muran ka taagan yahay, ha la dagaalamo. Maxaa laga wadaa falyuqaatilhu? Qaar baa waxay yidhahdeen war nin salaad ku jira ma dagaalamee, ee waxaa laga wadaa yacni markii hore suu isaga riixay si ka xoog badan ha isaga riixo, hadduu soo dhiiradana sidii si ka xoog badan ha riixo, riixidda ha ku wado, laakiin dagaal iyo feedh iyo laad meesha kuma jiray dheh qaarkood, saas macana. Laakiin saxaabiga ficilkiisa sida uu Abu Saciidin Alkhudri sameeyey iyo daahirka xadiidka labadaba waxaa laga qaadanaya inuu la dagaalankaasi yahay la dagaalan xaqiiqi ah. Saas macana, la dagaalan xaqiiqi ah, leanna ninka saxaabiga ah fahamka xadiiska isagaa cid walba isagaa macnaha wax way uga awleysan. Qaabka marka Abu Saciid u tadbiiqiya xadiidka ugu dhaqmay iyo lafdiga falyuqaatilhu macnuhu faa'iidanaya labada marka la isku daro waxaa laga fahmayaa inuu yahay qitaal xaqiiqiya, la dagaalan dhab ah inuu yahay macnaha. Riwaayo kalaaba jirto weliba odhanaysa gacantiisa iskaga riixo, gacantiisa ha kula dagaalamo macnaha, saas weyaan. Marka intaasoo dhan waxay faa'iidanayaan macnaha in la iska celinayo. Culimada shaaficiyada qaar badan oo ka mid ah macnaha qaba in lala dagaalamayo, weliba Qaadi Ciyaad iyo qolyo kale wuxuu leeyahay waxaaba laga murmayaa ninkaasi haddii intaad la dagaalanto la dilo horta inaada dembi lahayn waa laisla ogolyahay buu leeyahay, laakiin diye ma leeyahay mise diye ma laha waa laga murmayaa buu leeyahay, mag ma leeyahay mise mag ma laha, saas maanaa ilahay herkaasay gaarsiinaya. Marka culimada shaaficiyada ka mid a qolyaha aada ugu nusraynaya xadiidka daahirkiisa in lagu wado falyuqaatilu ha la dagaalamo macna, saas macna la dagaalamadaas. Maxaa loo celinaya ruuxan oo loola dagaalamaya? Danta meesha ku jirta maxay tahay? Ruuxa maxaa laysaga reebaya? Waxaa laysaga reebayaa bay culimmadu leeyihiin sida raajixa ah ruuxu salaadiisa u danaynaya. Haddii lagu hormaro salaadaada naqsi, salaadaadaad marka difaacanaysaa. Qolyana waxay yidhahdeen mehe waxaa loo reebayaa ruuxanaa dembiga lagala dagaalamaya, oo sida inoo soo socota horumaridda ruux tukanaya la hormaraayo waa dembi weyn, dembi weyn ruux ku dhacaya haddaad aragtana waa inaad ka qabato. Marka ma isagaa loo danaynayaa ma adaa danaysanaya? Labada danba meesha waa ku jiraan. Isagiina dembi baad ka qabanaysaa, adigana salaadaadii baad badbaadsanaysaa macnaha, oo inaan dhaawaca gaadhin baad rabtaa macnaha, sidaas weyaan. Ayib, culimada qaarkood waxay yidhahdaan sidoo kale ruuxa waxaa layska celin karaa oo inuusan hormaro aan loo ogolaanaynin markuu meel kaloo maro heli karo, laakiin hadduu meel kaloo maro waayo hortaada ha mare daa. Culimada qaar baa Imaamulxaramayn iyo qolyo saasay yidhahdeen, laakiin xadiiskan daahirkiisa waxaa ka muuqda inaan loo ogolayn xataa inuu ka hormaro, meel kaloo maro ha waayaad sheegay weligiisan heli, saas macana. Laanna Abu Saciidin Alkhudri oo saxaabiga nabiga sal xadiis ka warinaya, wiilkii dhalinyarada markuu iska qabtay oo wiilku fiirfiiriyey meel uu maro, meel kaloo maro sooma waayin, markaasuu isku soo maqiiqay haddana hortiisa waa ka haddana iska celiyey. Marka meel buu waayey maya, salaadda waqtigaad ku jirtaaba iska yara hasugu, laakiin meel baan waayey baad u hormaraya, yaanu hormaraya, adiguna gar ku helmaysid, adiguna u dayn maysid ka tukanaya, waa inaad macnaha iska dafcisa wey macnaha. Sidaasaa iyaduna raajixa oo xoog badan macnaha. Ayib, dafcigaa marka ruuxa layska celinayo ma waajib baa mise waa sunno? Culimadu waxay u badan yihin inuu sunno yahay, laakiin ahlu daahirka waa daahiriyada nimanka la yidhahdo iyo culimada xadiiska rag ka mida waxay rajaxeen inay waajib tahay inaad iska dafciso. Daahirka amarkuna se macnahaasu faa'ideynaya, daahirka amarku in layska dafciyo ayuu faa'iideynaya macnaha, saas oy waajib tahay dafcintu. Baabu ismi lmaari bayna yasalli, wuxuu baab u yahay ruuxa hormaraya ruuxa tukanaya dembiga uu leeyahay. Xadiiska waxaa kaloon ka faa'iidaysanay ruuxa iska celin kara ruuxa hormaraya loo ogol yahay inuu iska celiyo oo uu la dagaalamo hadduu ka joogi waayo inuu yahay ruuxii sutro samaysta. Soo xadiis kama muuqato, idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturhu min annaas, wax dadka ka astura oo hadduu samaysto wey macana, hadduusan samaysanin inaadan iska celin xaq weyn, laanna adaa gabood falay, adaa dacatiyoo gabood falay. Haddaad gabood fashana gaboodfulkaaga gar lagugu siin maayo, haddana dadkii celceli lagu dhihi maayo macana, saas. Baabu ismi lmaari, ruuxii marayey dembigiisa, bayna yaday lmusalli, ruuxii tukanayay hortiisa ruuxa mara dembiga uu leeyahay baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik can Abi Nadr Salim bn Abi Umaya, mawla Cumar bn Alcabiid Cubaydillah ahaa, can Busr bni Saciid Alxadrami Almadani, ana Zayda bna Khaalidin ayaa arsalahu diray. Yuu diray? Busri buu diray. Ilaa Abi Juhaym buu u diray, Abu Juhaym ibnu Alxaaris ibnu Samat Alansaari. Ninkaasuu u diray, yas'aluhu xaalo uu soo weydiinayo, maadaa samica, muxuu ka maqlay, min rasuuli illahi sal lay slam, nebiga muxuu ka maqlay, filmaari, ruuxa maraya, bayna yaday lmusalli, ruuxa tukanaya hortiisa ka maraya, maxaa ku saabsan oo nebiga uu ka maqlay? Arrinkaasuu u diray inuu soo weydiiyo. Fa qaala Abuu Juhaym wuxuu yidhi, qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi, low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, midka maraya, bayna yaday lmusalli, ruuxa tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa dushiisa ah oo dembi ah, hadduu ogaan lahaa dembiga halkaa ka raacaya ee fuulaya, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, khayran, miday u khayr badan tahoy u dhaanto, lahu isaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, ruuxa tukanaya hortiisa. Yani hadduu ogaan lahaa dembiga ka soo raacaya horumarid ruux tukanaya la hormaray, dembiga halkaa ka soo raacaya hadduu ogaan lahaa, waxaa u dhaami lahayd 40 inuu taagnaado bedelkuu ruux tukanaya hormari lahaa. 40 inuu taagnaadaa u dhaami lahayd, saas way macana. Qaala Abunadri wuxuu yidhi, waa Saalimka uu ka warinaya Maaligey, laa adrii, ma ogi buu yidhi, aqaala ma wuxuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood, aw shahran, mise bil, aw sanatan, ama sanad, mise sanad. Yacni 40ku ma 40 beriba, ma 40 biloodba, ma 40 sanaa, mid ay tahay oo kii uu yidhi ah ma garanayo, laakiin 40 un baan qabtay wey macana. 40 waxaa ugu yar 40 maalmood inay tahaye, 40 maalmood inaad meel un taagatnaato soo kadeed iyo rafaad ma aha. Kadeedka iyo rafaadka 40 maalmood meel la taagnaado kaa soo gaadhaya baa kuu dhaama dembiga kaa soo gaadhaya ruux tukanayo la hormaro. Xadiisku wuxuu ku cad yahay horumaridda ruux tukanaya la hormaray inay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, saas macnaha. Sidaana culimada qaar ka mid a ku tiriyey, dembiyada waaweyn baa lagu tiriyaa, culimada qaarkood ku tiriyeen. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya oo cumuumkiisu faa'iideynaya ruuxa aada hormarayso ama sutro ha lahaado ama yuusan lahaanin. Waana soo sheegnay, isaga sutro inuusan samaysanin waa ku khaldan yahay, laakiin adiga inaad hormartoo tidhaahdo maadaama uusan sutro lahayn waa layska hormari karaa, maya, cumuumka xadiiska macnaha waa diidaya, cumuumka xadiiska macnaha waa diidaya. Ayib, hadduu sutro samaysan la garay inta aan la hormari karin, hadduusan sutro lahayn ilaa intee baan macnaha la hormari karin? Hadduuba halkaa masaajid gadaashiisaas iska istaago idridda ilaa mixraabka lama mari kara miya? Maya. Qadarka ugu badani waxa weeye waxaan la hormari karinoo loo daynaya ilaa inta sujuuddiisu gaadhayso, sidaa culimada qaar baa odhan. Qaarna waxay le meehe, ilaa intii sutradiisu ay dhici lahaydoo lugtiisa meeshay ku taagan yahay laga soo bilaabo ilaa 3 dhudhun, oo macnaha sutradii wax yar bay leen meesha lagu sujuudaya ka yara durugsan tahay, intaa un baad iska ilaalin. Wixii ka dambeeya waa la mari karaa macnaha, wixii ka dambeeya waa la mari karaa. Labadaasaa ugu fiican, labadaasaa ugu fiican. Intaasaa laakiin loo daynaya waa intii macnaha sutradiisa ahaan lahayd, intaadaad marin macnaha, wixii intaa ka dambeeya waad mari kartaa wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, qala almualifu raximah llahu tacala: baabu istiqbaali alrajuli saaxibahu aw gayrahu fi salaatihi wahuwa yusalli. Darsigeena caawatena bilaabay darsigii xalayto, baabun yaruddu lmusalli man mara bayna yadayhi, xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri ee uu nebigu yuri sal lla alay wasalam: iska celi ruuxii hortaada mari raba, hadduu ku diidana la dagaalan, waa shaydaan. Waxaan soo sheegnay daahirka xadiidku inuu saacidaynayo macnaha la dagaalanto inay tahay yani la dagaalankii ficliga ah, ficilka saxaabiguna inuu sii cadaynayo macnaha isaga. Laakiin culimadu waxay yidhahdaan, oo xadiiskana ka muuqata, iska riixidda iyo iska celintu waxay noqonaysaa kolba yani baahidu siday tahay, kolba sidii loogu baahdo. Si fudud, si sahlan baad marka hore isaga qabanaysaa, haddana hadduu soo dhiirado Si intii hore ka yara adag, haddana hadduu soo dhiirado si ka yara adag, marka ugu dambaysa uun ha kula gaadho inaad macnaha la dagaalanku wey macnaha. Waxaa kaleeto iyadana jira oo xal kale ah oo xadiiska nebiga ku sugan sal lla alay wasalam, in ri isagoo salaad ku jira inay ri damacday inay marto hortiisa. Markaasuu nebigu sal lla alay slam wuxuu ula orotamay xaggii derbiga ilaa uu derbiga ku dhajiyo, isku dhajiyo nebigu sal lla alay slam. Markuu isku dhajiyey bay ridii marka gadaashiisa martay. Markay gadaashiisa martay buu dib usoo gurtay nebigu sal lla alay slam. Taa marka waxaa laga qaadanayaa, yaani haddii masalan ruuxa in la hormaro uu ka cabsado, inuu isku dhajin karo sutradiisa. Intaad horay u baxdo inaad sutradaada ku dhowaan karto, dadku marka gadaashaada ha maraan. Markaad u baahatay inaad sujuuddo ama macnaha waxa weye lagu dhaafo, gadaal gadaal u bax marka. Sidaasina iyaduna waa sugan tahay oo xadiis saxiix ayaa ku soo aroray macnaha. Fa inamaa huwa shaytaanun, taa waxaa laga wadaa yani shaydaan ficilkuu samaynaya ficil shaydaan ah, ficilkuu samaynaya ayaa ficil shaydaan ah. Sababku waxa weeyaan yani ruu cid kastoo madax adag shaydaan waa la yidhahdaa luqada carabiga. Madax adayg yani shar iyo xumaan buu ku madax adag yahay. Wixii shar iyo xumaan ku madax adagna shaydaan baa la yidhahda. Shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl, soo maahayn? Shayaadiina insigu waa insiga kuwooda sharka ku madax adag baa la yidhahdaa shayaadiin linsi. Marka xumaan buu ku madax adag yahay, saasaa marka shaydaan loogu shabahay. Baabu istiqbaali arajuli, ninka qaabilitaankiisii buu baab u yahay, saaxiibahu saaxiibkii uu qaabilo ku jeedsado, aw hayrahu ama saaxiibkii cid aan ahaynba uu qaabilo, fii salaatii salaadiisa dhexdeeda. Walxaal huwa saaxiibkaasi, walxaal huwa kaasi yusallii uu tukanayo, isagoo saaxiibkaa ama keyrkaasi uu tukanayo inuu ku jeedsado oo soo qaabilo macnaha. Taas wey macnaha ruuxii oo salaad ku jira, ama saaxiibka ha ahaado ama keyrkii ha ahaadee, ma ka hor jeedsan kartaa way macnaha? Ma ka hor jeedsan kartaayo wejigaaga ma ku jeedin kartaa? Taasaa laga hadlaya macnaha. Yacni arrintaasi ma karaahiya mise karaahiye ma ah, mise waa la kala qaadayaayo ruuxa kugu soo jeedsadee kusoo qaabilay hadduu kaa mashquulinayo salaaddii iyo haddii kalea la kala qaadaya? Sidaas macnaha waxa weye doonayaa inuu masalada xukumkeeda kaaga hadlo. Imaamkana taqriiban isagu madhabku wata waxa weyaan in la kala qaado. Haddii taqriiban uu ruuxa kaa soo horjeedsaday salaaddii kaa mashquulinahayood isaga ku daahayso oo fiiradiisa iyo kusoo jeedsigiisa iyo waxoogaa yani mashquulin hadday ku gelinayso, markaasi waa makruuh. Haddii aan lagu mashquulaynina wax karaahiya kuma jirto. Saasuu rabaa inuu macnaha uu yidhaahdo imaamku. Baabu istiqbaali arajuli, ninka qaabilitaankiisa uu baabu yahay inuu kusoo jeedsigiisa saaxiibahu saaxiibkii uu kusoo jeedsado, aw amase hayrahu saaxiibka heyrkii uu kusoo jeedsado, fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, walxaal huwa saaxibka ama heyrkaasi yusallii uu tukanayo. Wa kariha, waxuu necmaystay buuhi Cuthmaanu Cuthmaan, an yustaqbala in lagu jeedsado, an yustaqbala in la qaabilo alrajulu ninkii waa ruuxii, walxaal huwa isagu yusallii oo uu tukanayo, ruuxoo tukanaya in lagu soo jeedsado wejiga lasoo qaabiliyo, taasuu Cuthmaan necbaystay oo karaahaystay. Bukhaari baa marka hadal qabsado wuxuu ihi: wa inamaa haada kaas marka la karaahaysanayo ku jeedsiga imaam yani lagu jeedsado ruux tukanayo oo la qaabilo, inamaa haada kaasi ida ishtaqala waa uun haddii uu ida ishtaqala haddii uu ku mashquulo way musalligii bihi kaa uu ku mashquulo way. Fa ama ida lam yashtaqil hadduusan ku mashquulaynin, faqad qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit, wuxuu yidhi: maa baalaytu u aabayeeli maayo in layga soo horjeedsado, u aabayeeli maayo, maxaa yeelay ina arajula ninku laa yaqdacu ma gooyo salaata arajuli ninka kale salaadiisa. Soo ma jeed? Marka labada asar siduu ku jamciye u fiirso Bukhaari, labada asar, asarka Cusmaan oo ah inuu karaahaystay Cusmaan ruux tukanaya in laga horjeedsado, ayb, iyo asarka Zayd ibnu Thaabit oo ah inuu yidhi wax dan a kama lihi haddii laga soo horjeedsay, haddii kale waa isugu ka yimid, leanna ninku nin kale salaadiisa ma gooyo, wax dhibaata uma geysto. Markaas Bukhaari wuxuu ku jamciyey asarka Cusmaan waxaa lagu xambaarayaa haddii ka tukanayaay uu ku mashquulayo kan ka soo horjeedsaday. Asarka yani Zayd ibnu Thaabitna waxaa lagu xambaarayaa hadduusan ku mashquulayn. Saas macana. Marka madhabka tafsiilka ah yuu Bukhaari marka wataa.
Qaala imaamka Ismaaciil ibnu Khaliil Abu Cabdillaahi Alkharaaz qaala wuxu uhi xadaanaa Caliy bnu Mushir Alghasaani Alkuufi can Alacmash Sulaymaan ibnu Mahraan can Muslim, yacni wuxuu ka wadaa ibna Subayx Abuduxa baa la yidhaha kunyadiisa, can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radi allahu canha annahu amar yashaniya dukira waxaa la sheegay cindahaa agteeda waxaa lagu sheegay maa yaqdacu waxa gooye asalaata salaadda waxa gooye. Faqaaluu waxay yidhahdeen dadkii arrinkaa sheegayey yaqdacuhaa salaadda waxaa gooye alkalbu eyga waalxibaaru iyo dameerka waalmar'atu iyo haweeneyda. Qaalat waxay tidhi hadalkaa markay ka maqashay, laqad jacaltumuuna waxaad naga yeesheen kilaaban ey baad naga dhigteen haddaan haweenkiina, yani waxa weye kal kilaabi waay, mubaalaqa ku jirto, sidaad noo wadeen noo wadeen baad eydii nala meel dhigteen, ey oo kalead naga soo qaadeen wey macna, annagiiyo eydii baad isku xugum naga dhigteen bay ka waddaa. Laqad ra'aytu waxaan arkay bay tihi annabiya sal lay sl nabiga oo yusallii tukanaya, walxaal inii anigu la baynahu wa bayna alqiblati, isagii qibladiisa aan u dhexeeyo, isagoo tukanaya oo qibladiisa waa sutradiisa, isagii qibladiisa dhankuu u tukanaya aan u dhexeeyo wey macna. Wa ana aniguna mudajacatun aan ahay mid jiifta cala sariiri sariirta dusheeda aan ku jiifto, fatakuunu waxaa ahaanaysa lii aniga alxaajatu dan, anoo halkaa jiifa ayaa marka dan iqabanaysa, dan baan doonaya macna, yani dan u baahan inaan u kaco oo aan u dhaqaaqo baxo. Fatakuunu lii waxaa ii ahaanaysa alxaajatu dan, fa akrahu waxaan necbaysanayaa an astaqbilahu inaan nabiga ka soo horjeedsado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yacni intaan fadhiisto ka soo horjeedkiisa iyo qumaatigiisa intaan fadhiisto inaan soo qaabilo wejiga soo siiyo, ama meeshaa sariirtaba inaan istaago oo markaa qumaatigiisa aan isku aadiyo, taasaan karahaysanayaa bay tiri macnaha. Fa akrahu waxaan necbaysanayaa an astaqbilahu inaan soo qaabilo nabiga sal lay slam, fa ansalluu markaasaan siibanayaa insilaalan siibasho, yacni si qarsoodi ah oo tartiibaan u baxayaa wey macna. Waataan soo marno, waxay ka baxaysaa yani sariirta dhankeeda lugaha, sariirta lugaheeda yay tartiib tartiib uga siibanaysaa. Marka ma fadhiisanayso qumaatigiisa iyadoo ku aadan fadhiisan mayso ama istaagi mayso, ee jiifkeeday macnaha intay ku siqato bay xagga macnaha sariirta lugaheeday ka siibanaysa. Halkaa markay tagto oo nabiga hortiisii ay ka durugto iyo markaa istaagaysaa oy soconaysaa macna, saas weyaan. Ayib, maxalushaahidku muxuu yahay marka? Maxalushaahidku waxa weeyaan yacni wa ana mudajacatun cala sariir, nabiga hortiisaan jiifaa. Ha, waxaan karaahaysanaya marka nabiga inaan soo qaabilo sal lla alay wasalam oo hortiisa aan soo qaabilo. Ayib, wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Ibnu Rashiid oo culimada ka mid ah, Bukhaari wuxuu ula jeedaa oo xadiiskan uu u daliishanaya ruuxa musalligee tukanaya mashquulidda uu haweeneyda ku mashquulo xagga qibladiisa ka jirta, siday dooniba iyadoo ha u taallo ama ha jiifto ama ha fadhido ama ha taagnaato, mashquulidda uu haweeney ku mashquulo baa waxay ka badan tahay inuu nin rag ah ku mashquulo. Meeshuu ka daliishanaya taa way macana. Way jiiftay weligaaba dheh, haweeney jiifto hortaada jiifta inta aad ku mashquulaysay qalbigaagu uu aadayo baa waxay ka badan tahay nin hortaada fadhiyo kugu soo jeeda inaad ku mashquulso. Saasuu wataa buu le macnaha. Mar hadday sidaas tahay, nebiga sal alay wasalam isagoo haweeney hortiisa ay jiiftay iyo haddana yayna salaaddiisa wax dhiba u geysanin, ninkii ay iyadu marka ka darnayd xaalkiisuu doonay ama sii jeedo ama ha soo jeedo ama ha taagnaado ama ha fadhiyo, ninkii ay ka darnayd waa ka sii xag jiraa marka min baabi awlaa inuusan salaadda waxba yeelin wey macnaha. Saasuu u daliishanay, halkaasuu ka daliishanay ayadoo jiifta. Jiifideeduna wuxuu leeyahay xaaladda ay jiifto mashquulidda lagu mashquulayaa waxay ka daran tahay fadhiya ama taagan ku mashquulidii oo kugu soo jeeda, saas wey macana. Marka waa qiyaasul awlaa wey, waa ka sii xag jirtaa wey macana. Halkaasuu ka daliishanaya. Wuxuu marka wataa siduu macnaha waxa weeye uu tarjamada labada afarba siduu ku jamcinayay, wuxuu wataa marka yani ka soo horjeedsiga lagaa soo horjeedsado hadday ku mashquulinayso oo aad ku mashquulayso ruuxa kaa soo horjeedsaday waa makruuh, lama rabo, waa karaahiyo. Haddaadan ku mashquulayninna wax dhibaata ma laha, saasuu Bukhaari wataa, wax dhibaata ma laha. Ayib, wa can ilacmashi waxaa laga warinaya, can Ibraahiima wuxuu ka warinaya, yani sanadkii horan buu xadiisku raacsan yahay, ku cadfan yahay. Caliy bnu Mushir ayaa laba sanad xadiis kaga wariyey ninka la yidhahdo Acmash.
Sanad waa kii hore oo can ilacmash can Muslim ibni Subayx can Masruuq can Caaishatu ah. Sanad kalena wuu kaga wariyo can ilacmash can Ibraahim can ilaswad can Caaisha naxwahu, xadiiskaas oo kale. Marka Cali bn Musir baa sheekhiisa Acmasha laba dariiq xadiiska kaga qaatay. Ibraahim waa Ibraahim ibnu Yaziidin Nakhaci, Aswadna waa Aswad ibnu Yaziidin Nakhaci, abti buu u ahaayo Ibraahimka abti loo yahay. Can Caaisha naxwahu, xadiiskaasoo kale ayuu dariiqa ku wariyaa ninka la yidhahdo Acmash. Xadiiska marka laba dariiq buu leeyahay. Baabu salaati, salaaddii ayuu baab u yahay, khalfa annaa'imi, ruux hurdo gadaashiisa lagu tukado, yacni ruux hurda oo jiifa hortiisa, yacni qibladaada ma kaa xigi karaayo gadaashiisa ma lagu tukan karaa? Saas way macana. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad, qala wuxuu uhi xadaanaa Yaxya ibnu Saciidin Alqataan wey, qala wuxu uhi xadaanaa Hishaam ibnu Curwa, qala wuxu uhi xadaanaa abi Curwata bnu Zubayr can Caaishata qaalat waxay tidhi: kaana nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu aha yusallii mid tukada, walxaal ana anigu raaqidatun aan ahay mid huruda, muctaridatun aan ahay mid babcan, calaa firaashihi aan ku babcanahay. Yani gogashii nabigu seexan jiray, isagii xaaskiisaa wada seexan jiray, gogashii baan anigu si babaca yaan ugu jiifaa macnaha. Ayib, fa idaa araada haddii uu damco an yuutira inuu witriyo oo yani waa berigii baa soo dhowaaday, inuu witriyo oo ragcaddii tirada isdheer salaada ka dhigaysay inuu tukado markuu damco, ayqadanii wuu itoosin jiray, fa awtartu markaasaan witrinayaabay tir. Yani nabigu habeenka o dhan ba iska soo tukan jiray, waqti dheer ba isagu tukan jiray, laakiin reerkiisa wuxuu u toosin jiray saacadaha ugu dambeeya inay cala aqali taqdiir la witriso oo witrka tukato macnaha. Marka saacaddaas waqtigaasaan toosi jiray, markaasaan witrka tukan jiray bay macnaha. Ayib, Bukhaari wuxuu ishaarayaa ruux hurda gadaashiisa ma lagu tukan karaa oo xagga qiblada ma kaa xigi karaa? Markuu tarjamadaa baabaysanayo Ibn Xajar wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa xadiis daciif ah, wuxuu daciifinayaa xadiis ku soo arooray annahyu can asalaati ila alnaa'imi waalmutaxadis, xadiis ku soo arooray diiddo laysu diido ruux sheekaysanaya ama ruux hurda in gadaashiisa lagu tukado. Xadiiskaas arrinkaa diidaya inuu daciif yahay buu Bukhaari tilmaami rabaa, saas macana. Oo sida saxiixa ay tahay ruux hurda in lagu tukan karo oo qiblada uu kaa xigsan karo. Ayib, saasuu wataa xadiiskaasi. Marka waa xadiis Abu Daawuud iyo Ibn Maajah kulligood ay wariyeen, Cabdullahi bni Cabaas baa xadiiska laga warinaya. Jumhuuru lmuxadisiinna xadiiskaasi waxay le daciif. Xadiiska odhanaya yani nebigu wuxuu nahiyey sal lla alay wasalam ruux hurda ama sheekaysanaya in gadaashiisa lagu tukado, xadiiskaasi waa xadiis culimmadu intooda badan xadiisku ay daciifinayaan. Laakiin asheekh Naasir iddiin Albani xadiidka wuu taxsiiniyey oo dariiqyo kaleeto oo xadiisku uu leeyahay buu macnaha irwaagu aada ugu faahfaahinaya kaga hadlaya xadiiska. Marka wuxuu leeyahay xadiiska darajadiisu waa xasan, taabiciyiinta qaar ka midana waa ka sugan yahay isagoo mursal ah sida Mujaahid oo kaleeto. Sidaa daraaddeed xadiisku wuxuu leeyahay calaa aqali darajaatihi inuu yahay inuu xasan yahay. Tan riwaayo uu soo saaray ninka la yihahdo Tabaraani oo Abu Hurayra laga warinayo, riwaayadaasa wuxuu leeyahay yani adnaa darajaatiha inay xasan tahay wey macna. Ayib, xadiidka marka haddii la yidhahdo wuu sugnaado waa xasan, haddii la yidhahdo horta waa daciif isaga war ma leh oo xadiiskan unbaa la qaadanaya. Laakiin haddii la yidhahdo waa sugan yahay xadiiskaas ku soo arooray Abu Daawuudka iyo Ibnu Maajah iyo ku soo arooray, haddii la yidhahdo waa sugan yahay, see loo kala wajahaya wey macna. Waxaa loo kala wajahayaa, waxay leeyihiin waxa marka la nahyigu iyo diidadu waa haddii laga cabsanayo qiblada kaa xigay hurda inay cawradiisu muuqato oo aada cawradiisa aragto. Lean ruuxa markuu hurdo yani waa iska suurtagal inay maradu ka faydanto, adiguna xaggiisaad usi jeeddaa, salaad baad ku jirtaa. Markaasoo kale haddii laga cabsanayo waa manhi oo karaahiye waay. Haddii taa aamin laga yahayna karaahiya kuma jirto, waa iska bannaan tahayoo xadiidkan Caaisha markaa lagu xambaaraya, saas way macana. Ama waxaa la odhanaya xadiidka nahyiga waa karaahiya, karaahiyu macnaha tilmaamaya. Xadiiskan Caaishana wuxuu tilmaamaya libayaani aljawaaz. Marka waa bannaan tahay in gadaashooda lagu tukado, laakiin waa laga fiican yahay. Laakiin waa laga fiican yahay oo nahyigaasaa kutusaya diidadaas in laga fiican yahay. Inay iska bannaan tahayna maxaa kutusaya? Xadiidkan Caaishaa kutusaya. Siyaabahaasaa lagu jamcin karaa hadduu xadiidkaasi asaxo yani ama uu xasan noqdo. Waa sida sheekh uu tilmaamayo Sheekh Albani inuu xasan yahay. Ayib, baabu tadawuci, Wuxuu leeyahy Xaafid ibnu Xajar, Bukhaari sida uu yani tasarufkiisa waxaa daahirka waxaa ka muuqata buu leeyahay inaysan wax karaahiye a jirin markii aamin laga yahay cawradu inay faydanto. Ayib, waa sidaan hadda soo sheegnay. Baabu tadawuci, sunnaysigii buu baab u yahay khalfalmar'ati, haweeneyda gadaasheeda lagu sunnaysto. Qibladaada adoo salaad sunnaa tukanaya xagga qiblada haweeney ma kaa xigi kartaa? Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbaranaa Malik can Abi Nadr Saalim ibni Abi Umaya wey, can Abi Nadr mawla Cumar bni Cubaydillaah can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, can Caaishata zawji nabiy ahay sal lay slam annaha Caaisha qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexata bayna yaday rasuuli lahi sal lay sl, nabiga hortiisaan seexan jiray, walxaal rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi, qibladiisa ay yihiin, nabiga qibladiisa ay yihiin macna, yaani meesha uu ku sujuudahaye ee qibladiisu ay tahay bay lugahaygu yaallaan wey macna. Fa idaa sajada, hadduu sujuudo nabigu sal lay slam, hamazanii, waa iqandhuufanaya macna. Faqabadtu, markaasaan laabayaa rijlaya, labadayda lugood, meesha uu ku sujuudayo lugaheedu yaallaan. Markuu marka meeshii inuu ku sujuudo damco ayuu marka lugaha ka taabanaya ama ka qandhuufanaya. Faqabadtu rijlaya, markaasaan labadeeda lugood laabaya. Fa idaa qaama, hadduu istaagana, basadtuhumaa, waan fidsanaya labada lugood. Markuu istaago salaadii uu taagan yahay oo qiraa'adii akhrinaya ha ku fidsan bay tihi macna. Qaalat waxay tidhi: waalbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin maalinka laysa maysan ahaanin fiiha dhexeeda masaabiixu, wax faynuusaa mayna lahayn. Guryuhu maalinkaa faynuus mayna lahaan jirin macna. Hadalkaa maxay ka wadaa? Laba arrimoodba waa suurtagal: inay yacni kaga cudurdaaranayso oy waxoogaa doonaysa inay cudurdaar ku bixiso luga fidsiga, ama ma ahee waxay ku tilmaamaysaa usan nebigu sal alla alay wasalam markaa iyada ah uuna iyada iyo lugaheeda iyo jidhkeeda toona ku mashquulaynin. Sababku muxuu yahay? De gurigaaba mugdi aba, guri mugdi ah, haweeney kasta hadday yani waxa weye ku hor jiifto, indhahaaguse aynan qabanaynin, waxun guriga kaa qaban maayo, soo ma? Qalbigaaguna ku mashquuli maayo. Marka waalbuyuutu laysa yowmaidin laysa fiiha masaabiix inay arrinkaa ku tilmaamaysaa suurtagal ah macna. Ayib, oo marka ay wadato Caaisha radi allahu canha inay karaahiye tahay xaaladda macnaha keeni karta inuu musalligii ku mashquulo ruuxa hortiisa jiifa, haddiise uusan ku mashquulino ama meeshuu mugdi tahay ama uuna yani waxa weye nina inaysan wax karaa'iya lahayn. Waa madhabkii macnaha Bukhaari u watay yaa Caaisha aad muddaa hadalkaa inay ku tilmaamayso oo iyada lafteedu ay qabto macnaha. Ayib, waxaa la isweydiinaya marka xadiisku horta waa ku cadyahay oo haweeney huruda gadaasheeda in lagu tukado inay bannaan tahay ayaa macnaha wax weyaan maaragtay xadiisku ku cadyahay. Gadaasheeda marka lagama wado ayadoo sii jeeda lagama wado, iyadoo sii jeeda waxaa laga wadaa qaabkay doonay ha u yani waxa wey meesha ha u joogtee, ayadoo macnaha meesha joogto uun qibladaada ma kaa xigi kartaa un waa intaa, qibladaada ma xigi kartaa waa un intaa. Maxaa yeelay yani Caaisha radi allahu canha way jiiftay, hadday jiiftayna inay xagga qiblada usii jeeday markii jiiftay oo dhabarkeedu xagga nebiga soo jiray, taa iyadaa wax daliilo kutusaya ma jiro. Saas macana. Waxaa laga yaba dadka qaarkood inay waxaa laga qaadanayaa middaa iyadaa hade ruuxa muslimkaa markuu seexanayo inay qiblada usii jeesto wey, taasaa laga qaada marka inay xaggaa usii jeedo dhabarkeeda uu ku aadanaa nabiga sal lla alay slam. Taa waxaa lagaga jawaabaa ruuxa muslimka inuu qiblada usii jeesto waxaa laga rabaa markuu seexanayo un, laakiin hurdada dhexdeeda ruuxii wuu jeesan oo dhabar dhankanuu ka daali oo dhankaasu usii jeesan oo yani laazim maaha un xaggaa un inuu usii jeeda laazim maaha. Marka lagama wado un inay dhabarka soo dhabarkeedo kugu aadan inaad macnaha qaabishee, ayadoo meesha joogta halkay ma qaabili kartaa wey, qaabkay doonaya markaa hau fadhida iyada meesha. Ayib, xadiisku marka wuxuu ina yidhi baabu tadawuci, sunnaysiga. Salaadani inay sunno ahayd xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa guriguu nebigu ku tukanaya soo ma, habeenna wuu tukanayay. Salaadaha waajibkaa marka masaajidka yuu ku tukan jiray nebigu sal lla alay waslam. Inay salaadu sunno tahay halkaasaa laga qaadanaya. Salaatuleyl bay ahayd, salaad waajiba ma ahayn. Marka salaada sunnaha ah sidaasuu baabu tadawuci saasuu imaamku inoo yidhi macna. Baabu man qaala laa yaqtacu salaata shayun. Waxaa kaloo xadiidkan loo deliishadaa oo deliishada culimada qaba inaysan haweenku weysada jebinin. Mar badan baan soo marnay, waana istidlaal saxa wey, Istidlaal saxa wey, leanna nebigu sal ly slam isagoo salaadiisiiba ku jira buu haddana xaaskiisa lugta ka taabanaya. Qolyahan shaaficiyada iyo qolyaha qaba in haweeneyda taabashadeeda weysada ay jebiso waxay kaga fakadeen, waxay yani ku ta'wiiliyeen oo yidhahdeen waxaa laga yaabaa inay mara saarnayd. Waxaa laga yaaba wax ku socon maaya. Waxaaba kasii sariixsanba nebigu sal lay slam markuu seexanayo weyse qab buu ku seexan jiray, haddana xaasaskiisu la seexan jiray. Seed ku jamcin kartaa inaad weyse qabna ku seexato, xaaskaagana la seexato, hal mara la huwato, wax laysu keeni karaa? Waa adagta. Marka yani waxaa raajixa inaysan haweenka taabashadoodu aynan weysada jebin, taasaa daliilahaan xoog. Man cid ayuu baabu yahay qaala yidhi laa yaqtacu salaata, salaada ma gooyo shay-un waxba, wax salaada gooye ma jiro ciddii tidhi iyo waxay deliishatay buu baabu yahay. Laa yaqtacu salaata shay-un waa xadiis daciifa lafdigii wey, xadiis daciifa Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen. Laa yaqtacu salaata shay-un wadra'uu ma istatactum fainamaa huwa shaytaanun, xadiiska lafdigiisu saama, laakiin waa xadiis daciifa wey macna. Ibnu Xajar iyo Albani iyo muxadisiin fara badan ba way daciifinayaan macna. Baab saa daraaddeed Bukhaari wuxuu ka dhigtay tarjamu ka dhigtayba, tarjamu isagoo ka dhigtay xadiis inuu yahayba ma odhan, kama dhigin wax xadiis. Baabu man cid ayuu baabu yahay qaala yidhi laa yaqtacu ma gooyo asalaata salaaddii shay-un waxba, yacni salaadii aad ku jirtay wax ku hormaray ma gooyo oo ma buriyo, saasaa laga wada. Sutradaadii iyo adiga dhexdiinna cid martay, ama ey ha noqoto ama dameer ha noqdo ama haweeney ha noqdo, cid hortaada martay salaadaada ma jebinayso, mana burinayso, mana goynayso, ciddii tidhi iyo waxay deliishatay buu baabu yahay macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cumar bnu Xafsin ibnu Khiyaas ibnu Talqin alkuufi qala wuxu uhi xadaana abi Xafs ibnu Khiyaas ibnu Talq alkuufi qala wuxu uhi xadaana alacmashu Sulaymaan qala wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Yaziid can ilaswad ibnu Yaziid can Caaisha. Aswad ibnu Yaziid iyo Ibraahim ibnu Yaziid walaala ma ah. Dad badan baa waxay u qaataan maadaama ay Yaziid Yaziid aabba yahay in labadoodaba macnaa ay yihiin, yani ay walaala yihiin. Walaala ma ah macna, abti bay isu yihiin. Aswad baa abti u ah. Can Caaishata radi allahu canha qaala alacmashu wuxuu yidhi, can Caaishata joogsi wey, qaala alacmashu, Acmash wuxuu yidhi waxadaanii waxaa ii warramay. Sanadkii hore ku xidhanta. Qaala alacmashu ninka odhanaya kee wey? Ya waa Xafs ibnu Khiyaas wey. Xafs ibnu Khiyaas baa wuxuu yidhi qaala alacmashu, Acmash wuxuu yidhi, oo waa sanad kaloo xadiidka uu kaga qaatay. Waxadaanii waxaa ii warramay Muslimun, Muslim baa ii warramay, Muslim bnu Subayx Abuduxa, can Masruuq ibn Alajdac can Caaisha anahu dukira cindaha. Saas macna. Marka labadii sanadii hore aan usoo marnay wey macna, labadii sanadii hore aan usoo marnay xadiiska inuu ku warinayo, laakiin kii hore waxaa kaga warinayey Acmash, waxaa kaga warinaya Cali bin Mushir sooma, tanna labada sanadba waxaa kaga warinaya Xafs ibnu Khiyaas, saas macna. Marka xadiisku labada sanadba waa Acmash waa lagaga qaatay. Ayib, anahu dukira waa la sheegay cindaha, Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay, waxa gooye asalaata, salaada waxa gooye alkalbu waalximaaru waalmar'atu, yani waa kaan soo marnay wuxuu ahaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yaqtacuhaa waxaa goynaya alkalbu eyga, waalximaaru dameerka iyo walmar'atu, yani waxa weye haweenta. Intaasaa gooyey dheheen. Caaisha agtoodaa lagu sheegay, intaasaa salaada gooya yaa agteeda lagu yidhi. Faqaalat waxay tidhi shabahtumuuna, waxaad noo ekeysiiseenoo nagu shabahdeen haddaan haweenkii nahay bilxumuri dameeraha iyo walkilaabi eyda, ey iyo dameeron baad nagala mid dhigteen bay tii ood noo ekeysiiseen. Wallaahi ilahay baan ku dhaartay, laqad ra'aytu waan arkay bay tihi annabiya sal lay slam oo yusallii tukanaya, walxaal innii aniguna cala asariiri aan sariirta dusheeda ahay, baynahu wa bayna alqiblati mudajicatun aan ahay dhe mid hurda, baynahu wa bayna alqiblati isagii qibladiisa dhexdooda, qibladiisa yacni sutrada ama qibladiisa iyo isagaan u dhexeeya, waana hurdaa. Fatabduu waxaa iisoo muuqanaysa lii aniga alxaajatu dan baa iisoo baxaysa inaan u kaco oon aado. Fa akrahu markaasaa waxaan nacayaa an ajlisa inaan fadhiisto, anoo hortiisii ku quman inaan fadhiisto yaa necbaysan. Fa uudiye markaa aan dhibo annabiya sal lay slam, nabiga inaan dhibo, hadda markaas waxa weeye uu dhib ka soo gaadho fadhigayga aan fadhiisto hortiisa anoo ku quman. Ayb, fa ansalluu markaasaan siiban min cindi rijlayhi labadiisa lugood, rijlayhi sariirka way macna, labadii sariirka ama sariirta labadeeda lugood agteeda waa dhankeede, xaggaasaan si qarsood tartiib ah aan uga baxayaa bay leedahay macnaha. Ayib, xadiiskani marka wuxuu tilmaamayaa Salaadda wax hormaray ma buriyo, salaadda wax hormaray ma buriyo, wuxuu dooniba ha noqdee. Waxaa yidhi Caaisha waxay u deliishanaysaa, aniga ayaa nebiga hor hurday, hortiisaan jiifay isagoo tukanay. Haweeney salaad ruux tukanaya hormartay hadday salaada burinayso ama goynaysana, nebigu sal alla alay waslam anoo ku quman muusan tukadeen. Saasay marka Caaisha u deliishanaysa. Hadalka amarka eyga iyo dameerka iyo haweenaydu hadday ruux tukanayo hormaraan salaadiisa waa gooyaan, hadalkaasay diidan tahay Caaisha, way diidan tahay macna. Ayib, xadiiskan marka Caaisha waxaa mucaaradaya oo ka hor imaanaya axaadiis fara badan oo sheegaysa salaadda inay gooyaan saddexdaa arrimooda la sheegay. Xadiistaas saxaabo badan baa laga wariya, Cabdullahi bni Cabbaas baa laga wariya, Abu Hurayra laga wariya, Cabdullahi bni Muqafal, Abu Darin Alghifaari, intaba wuu ka asaxay xadiistaasi. Waa xadiiska odhanaya yaqtacu asalaata alkalbu waalximaaru waalmar'a, salaadda waxaa gooye eyga, dameerka iyo haweeneyda. Laakiin eyga waxaa ku soo arooray oo riwaayo kale ku timid in lagu qaydo midka madow. Waa riwaayada Muslim, Abu Dar xadiiskiisa waa eyga madow in lagu qaydo, oo markaa waxaa baxaya eyda midabada kale leh. Ayib, haweeneydana waxaa ku soo arooray sunanka in ay tahay almar'atu alxaa'idu, haweeneyda qaangaadhay. Xaa'idka lagama wado hadda midda dhiigga leh, ee waxaa laga wadaa midda qaangaadhay. Marka haweeneyda qaangaadhay waxaa iyadana baxaysa kuwa aan qaangaadhin, gabdhaha yarkayn qaangaadhin baa iyaguna baxaya. Marka maxaan haynaa? Dameerkii oo nooc walba ah, eygii oo lagu soo reebay ka madow, haweenkii oo lagu soo reebay kuwa qaangaadhka ah. Intaasi inay salaada ruuxa tukanaya hadday hormaraan goynayaan baa axaadiista ku sugan. Axaadiis saxiixa ayay ku soo arorto oo Saxiix Muslim iyo keyrkiiba iyo sunankuba ay warinayaan macnaha. Ayib, xadiiskan Caaishana muxuu leeyahay? Ma goynayo salaadda, wax goynaya male wey macnaha. Goyntaasi maxay tahay wey macnaheedu? Marka labadan xadiis see laysu waafajinaya? Xadiiskan Caaisha iyo axaadiistaa kale see laysu waafajinaya? Culimada qaar ka mid a waxay yidhahdeen, sida masalan yani Daxaawi iyo ragle, waxay yidhahdeen axaadiista odhanaysa salaada waxaa gooya saddexdaasi hadday hormaraan waa mansuukho, waxaa nasakhay xadiidka Caaisho ka dambeeyey. Warkaasi waa war ay Daxaawi iyo qoryala wataan, laakiin warkaa waxaa lagu diiday taariikh ku tusaysa xadiidka Caaisha inuu ka dambeeyey axaadiistaa kale lama hayo. Warkooda halkaasa lagaga baxay oo waa laga xoog badan yahay. Waxa ay Imaamu Shaafici iyo qolyo kaleeto, waa culimo badan say wataan wey, Imaamu Shaafici iyo qolyo kale waxay ku tageen labada xadiisba waa sugan yihin, labadooda midna mansuukh ma ah, ee laakiin salaaday gooyaan waxaa laga wadaa khushuucda salaaday nusqaamiyaan, wabittaali ajirkii salaadda laga heli laayana waa nusqaaminaya, saasaa laga wadaa. Xadiiskan Caaishana wuxuu ku tusayaa salaaddii inaysan burinaynin oo salaaddii aynan jabaynin buu kutusaya. Xadiistaa kalena waxay kutusaysaa salaaddii aynan jabin, laakiin salaaddii waxbaa soo gaadhaya, khushuucdeediiba wax u dhimaysaayo, ruuxa qalbigiisiiba masalan yani waxa weeye yani mashquulaya salaaddii masalan waxa weye maratay ajirkii laga heli laha, wabitaali baa markaa wax gaadhayaan. Sidaasi macnaha yay ku awilayaan. Waxay macnaha ku xoojinayaan saxaabiga xadiiska warinaya waa Abu Dar, markii la weydiiyey eyga maxaa lagu maagay madow, eyga madow maxaa eyada lagaga maagayoo isaga loo yidhi salaaddii waa goynayaa, eyda kalena macnaha waxa loo odhan waayo waa goynayaa. Wuxuu yidhi nebiga ayaan weydiiyo, saa aad ii weydiiseen u weydiiyo, nebigu wuxuu yidhi alkalbu alaswadu shaydaanun, eyga madow waa shaydaan. Marka cillada eyga madow uu salaada hadduu ruuxa tukanayo hormaro uu u goynayo waa inuu shaydaan yahay, soo maa? Ayib, shaydaanka laftiisiiba hadduu salaada hormaro salaaddii ruuxa ma ka buraysa mise ka buri mayso? Shaydaan laftiibaaba salaad maray ruuxii tukanay, iska badaa eyga madow oo shaydaanka loo ekeysiiyey, kii loo ekeysiinayo shaydaanaba ruuxii hormarayba, salaaddii ma buraysaa mise ma burayso? Ma burayso. Waa maxaa kutusaya inaysan buraynin? Waxaa kutusaya xadiiskii nebigu sal lla alay wasalam, markii la aqimo salaada shaydaanku wuu cararaa, markii iqaamadu dhammaatana sidii isagoo baraar aada moodo ayuu macnaha dadka lugahooda meelaha macnaa soo dhex galaayo, markaasuu salaadooda ka waswaasiya.
Waxaaba ka sii sariixsanba xadiiskan soo marnoo nebigu salaada ku jira salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, uu shaydaanku u yimidoo isagoo wata yani dambaaburo dab ah uu damcay salaadiisa inuu ka gooyo, nebiguna uu cunaha ku dhegay. Xadiis soomayna soo maray. Ayib, salaaddii nebiga ma burtay marka? Ma burin. Shaydaanka laftiisiiba hadduu salaaddii hormaray hadday burin weyday, kii shaydaanka lagu shabahayo ey madow ah salaaddii inuusan jabinaynin baa marka ka cad bay dheheen. Waa istidlaal aada u qiimo badan, waa istidlaal cajiib wey. Imaamu Shaafici iyo qolyale baa wata, waana waxaad moodaa madhabka loo badan yahay. Yaqtacu salaata in laga wado salaada waxaa khushuucdeeda nusqaamiya ee salaadda waxaa buriya inaan laga wadin, macnahaasay macnaha marayaan, saasayna macnaha istidlaalkoodiiyo say u daliishanayaan waa sidaas macnaha. Ayib, haddii sidaas la yidhahdo marka ishkaal weyn ma yaallo meesha, ishkaal weyn ma yaallo. Waxaa ku tegey yaqtacu salaata inay macnaheedu tahay salaadda waxaa burinaya, oo saddexdaasi hadday hormaraan salaaddu inay buraysa. Waxaa ku tegey culimada qaar ka mid oo khaasatan daahiriyada, culimada madhabka daahiriga ah yaa saa ku tegey. Mucaasiriintana waxaa ku raacay Sheekh Maxamed Naasir iddiin Albani, isaguna kitaabkii sifatu salaadka saasuu ku maray. Macnaha laga wado inay tahay salaaddii way burinayaan, halkaasuu maray macnaha. Laakiin sida loo badan yahay waa macnaha hore en marnay oo ah salaaddii ma burinayaane salaadda khushuucdeedii bay wax yeelayaan, saas. Ayib, qaala imaamku wuxuu yidhi xadatanaa Isxaaq. Meesha marka wuuna leeyahay Caaisha waxaan necbaan jiray inaan nabiga hor fadhiisto. Ha, Nasaa'iga waxaa ku soo aroortay inay dhihi jirtay faakrahu an aquuma fa amura bayna yadayhi, waxaan necbaysan jiray meeshaa anoo fadhiya intaan istaago inaan socod ku hormaro hortiisa, inaan maro anoo socdo. Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar waxaa ka muuqata halkaa Caaisha in ay arki jirtay oo ay la qumanayd hormaridda iyo jiifidda in la kala qaado, oo haweenku hor jiifidooda ruux tukanaya ay hor jiifaan inaysan dhibaato lahayn, leanna markaasi ma socdaane way sugan yihiinoo waa mustaqiriin, mustaqiraad wey. Marna waa mar ay socdaan oo gudbayaan, marka la diidan yahay markay gudbayaan inay tahay. Saa Caaisha inay farqigaas rumaysnayd in loo kala qaado baa laga qaadanaya riwaayadan buu ley macnaa Xaafid ibn Xajar. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahimin Alxandali qaala wuxuu yihi akhbaranaa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi xadaanii ibnu akhi ibni Shihaab, ibnu akhi ibni Shihaab, Ibnu Shihaab walaalkii wiilkiis, waa Ibnu Shihaab baa adeer u ah. Mar horaan soo marnay ninkan magaciisa waxa la yidhahda Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim. Ibnu Shihaabna maxaa la yidhahdaa? Muxamed ibnu Muslim, soo ma? Ha, marka yani waa adeer buu yahay Ibnu Shihaab baa adeer. Wuxuu ku yimaadaa inta badan kutubta isagoo laleeyahay ibnu akhi ibnu Shihaab, ibnu akhi ibni Shihaab, Ibnu Shihaab wiilku adeerka u ahaa. Marka waa Maxamed ibn Cabdillaah ibnu Muslim waay. Ayb, qaala wuxu uhi xadaanii ibnu akhi ibni Shihaab annahu isagu sa'ala inuu weydiiyey camahu adeerkiibuu weydiiyey. Adeerkii waa Muxamed ibn Muslim ibni Zuhri wey, Ibnu Shihaabkaas wey. Camahu adeerkiibuu weydiiyey can isalaati, salaada ayuu weydiiyey oo yaqtacuhaa uu goynayo shay-un wuxuun, ay yaqtacuhaa, hal yaqtacuhaa ma goynaya shay-un wuxuun ma gooyaa, saasuu weydiiyey. Macna salaada wax jara ma jiro, ma jiraa oo wax hadduu hormaro salaaddii burinaya ma jiraa adeerow? Zuhri buu warinaya, yuu weydiinaya. Faqaala wuxuu uhi Zuhri laa yaqtacuhaa ma goynayo shay-un waxba salaadda ma gooyo. Akhbaranii waxaa ii warramay Curwat bnu Zubayr baa ii warramay oo wuxuu ii sheegay ana Caaishata zawja nabiy ahay sal lay slam, nabiga xaaskiisa ahayd, qaalad inay tidhi laqad kaana wuxuu ahaa rasulu lahi sal lay slam rasuulku yaquumu mid istaaga fa yusallii mid tukada min alleyli habeenkii buu tukan jiray, walxaal inii anigu la muctaridatun aan ahay mid babcan baynahu wa bayna alqibla, qibladaysa iyo isaga dhexdooda ayaan babcanaa, calaa firaashi ahlihi buu ku tukan jiray. Fa yusalliidaasay ku tacalluqaysaa calaa firaashi ahlihi. Fa yusallii wuu tukan jiray min alleyli habeenkii calaa firaashi ahlihi, reerkiisa gogoshooda dusheedu ku tukan jiray nebigu sal lay slam. Yacni xaaskiisu gogosha ay ku seexato, dabcan isaguna ku seexdo wey, gogoshaa dusheedu nebigu ku tukan jiray sal lay slam, saas macna. Ayib, Zuhri marka wuxuu leeyahay oo uga qiyaas qaadanaya xaaladda la hurdo, xaaladda la hurdo wuxuu uga qiyaas qaadanaya xaaladaha kale, saas macna. Ilan xadiidka Caaisha wuxuu ku soo arooray uun iyadoo hurda hortiisaan hurda bay tii. Haddiiba ay iyadoo hurdo ay hortiisa ku sugnayd isagoo tukanaya, wuxuu wataa Zuhri taagnidiina waa la mid, maridiina waa la mid, Fadhiisigiina waa la mid, saas wataa macana, fadhiisigiina waa la mid, marka waa isku mid, saas macana, oo saas macnaha uga qiyaas qaadanaya. Ayib, waxaa la leeyahay marka xataa hadday sugnaan lahayd xadiidkan yani waxa weeyaan Caaisha inuu ka dambeeyey xadiiskaa ah salaada ma gooyo saddexdaa mooyaane, saddexdaa salaada goysa inuu kani ka dambeeyey hadday sugnaan lahayd, xadiiskani wuxuu uu soo khasisi lahaa uun xaaladda hurdada, xaaladda hurdada unbuu soo khasisi lahaa. Laakiin xaaladaha kaleeto xadiisku kuma cadda, qiyaas in looga qiyaas qaadan mooyaane, yani xadiisku kuma cadda macna. Ayib, baabun idaa xamala jaariyatan sagiiratan calaa cunuqihi fi salaa. Wuxuu baab u yahay idaa xamala hadduu xambaaro jaariyatan gabadh yar, jaariyatan gabadh sagiiratan oo yar. Jaariyadda gabadh yartan baa la yidhahda, sagiiratan wuu kusii caddaynaya macnaha, intayna gabadhu qaan gaadhin ayaa jaariye la yidhahda. Sagiiratan oo yar calaa cunuqihi luquntiisa dusheeda markuu ku xambaaro fi salaati, salaada dhexdeeda, isagoo salaad ku jira gabadh yar luqunta ma saaran karaa, qoorta? Cunuqii waxaa laga wadaa xadiiskaasaa ku soo arooray oo cinda imaam Muslim calaa caatiqihi raqabatihi way soo aroortay, yani cunuqa luqunta halkanay saarnayd macnaa, halkan tunka ah oo luquntana ah halkaasay saarnayd macnaha. Halkaa gabadh yar ma lagu xambaari karaa ruux isagoo salaad ku jira gabadh yaroon qaangaadh ahayn halkaa ma saari karaa? Saas macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr ibn Alcawaam wey, can Camr bni Sulaym Azuraqi can Abi Qataadata Alansaari Alxaaris ibnu Ribciyin Asulami baa la yidhahda, ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku kaana wuxuu yusallii mid tukada walxaal huwa isagu xaamilun uu yahay mid xambaarsan Umaamata binta Zaynab, Umaamo gabadha la yidhahdo xambaarsanaa oo binta Zaynab, Zaynab gabadhiisa ahayd, Zaynab gabadheeda ahayd macna, Zaynabtii binti rasuulilahi sal lay waslam rasuulka gabadhiisa ahayd. Yani Umaama nabiga awow u ahaa oo waxaa dhashay gabadhiisii Zaynab baa dhashay. Ayib, wa huwa xaamilun isagoo xambaarsan Umaamata binta Zaynab, Zaynaba, Zaynab gabadheeda, Zaynabtuna binti rasuulilaahi ahayd, rasuulka ilahi sal lay wasalam gabadhiisa iyaduna ahayd. Waliabilcaasna u sugnaatay Umaamadii Zaynab gabadheeda ahayd oo Zaynab u sugnaatay, idaafada bimacna laam ah, binti Zaynab ay lizaynab u sugnaatay wey, oo hooye u ahayd, waliabilcaasna u sugnaatay. Umaamadaa waxaa dhashay Zaynab, aabbaheedna wuxuu ahaa Abulcaas. Zaynabtii wali Abilcaas, Abilcaasna u sugnaatay ibn Rabiic ibni Cabdishamsin, ninkaana u sugnaatayoo aabbaheed uu ahaa. Ayib, gabadhaas Abulcaas u dhalay, nabiga gabadhiisuna ay dhashay oo Umaamo la yidhahdo buu nabigu sal lay slam luqunta ku qaadi jiray. Fa idaa sajada hadduu sujuudo, markuu sujuudayo wadacaha wuu iska dhigi jiray dhulka, wa idaa qaama hadduu istaagayana xamalaha wuu xambaari jiray nabigu sal lay slam. Waxaa hooyadeed loogu aaneeyey oo loo yidhi Umaamata binta Zaynab, gadaal dambena looga yidhi waliabilcaas loo yidhi, sida uu leeyahay Ibnu Cataar, aabbaheed baa maalinkaa gaal ahaa buu leeyahay aabbaheed. Marka ilmuhu hadduu aabbihii gaal yahay hooyadii baa loo aaneeya, hooyadii muslimo tahay labada kooda wanaagsan baa loo aaneeyaa buu leeyahay macnaha. Marka muxuu meesha ugu sheegay markuu hooyadeed u aaneeyey kadib? Ama waxaa la odhan karaa hooyadeed wuxuu ugu aaneeyey lisharafiha, ana gabadhii nabiga wey sal lay slam, sidaan xaggaba kusoo marnay, yani binti Ummi Salama soomahayn iyadana yaan soo marnay, Faatima binti Ummi Salama ayadana waan soo marnay. Hooyadeed waxaa loogu aaneeyaa baynu nidhi yani lisharafiha, maxaa yeele xaaskii nabiga ahayd sal lay slam. Marka taa inay tahayna waa suurtagal. Aabbaheed wuxuu marka u sheegay yani oo uu uga daba keenay calashaan inuu macnaha muujiyo yani aabbaheed inuu ahaa Abulcaas. Fa idaa sajada wadacaha. Waxaa Muslimka ku soo aroortay laba goorba nabigu inuu gabadha iska dhigayey, marka uu sujuudayo iyo markuu rukuucayo. Saas macnaha, markuu soo rukuucayo ilan markaa ma saarnaan karto tunkiisa ama luquntiisa ma saarnaan karta, dhulkuu dhiganaya. Markuu sujuudana isla meeshiin bay oolaysa, markuu istaagana waa soo qaadanayo luquntiibuu dib ugu celinaya nabigu sal lay slam. Salaadiisuu saa nabigu ku dhamay sal lay slam. Waxaa xadiidka duruqdiisa ku soo arooray isla markaa inuu nebigu imaam ahaa oo uu dadka tujinayay. Waxaa kaloo duruqdiisa ku soo aroortay salaadaas inay salaad waajib ahayd oyna sunno ahayd. Intaasi way soo arooreen. Ayib.
Xadiiskan marka sida Ibnu Bataal uu leeyahay, Bukhaari wuxuu u keenay xadiiska yacni inuu muujiyo gabadh haweeney, ilan gabadh yarta haweeney ruuxii qaaday hadday salaadiisa waxba yeeli weyday, ruuxii hortiisa ay martayna soo kama sii xag jiro. Bukhaari saasuu wataa buu leeyahay. Intaa Bukhaari wuxuu ka dagaalamayaa haween salaad hormaray baa jebinahaya buu ka dagaalamaya, oo wuxuu leeyahay kii qaadaya tunka saartayba hadday wax kali wey dee kanay hormarto meeshaa iska martay maxay yeeli wey macnaha. Ibnu Bataal saasuu leeyahay macnaha, oo saasuu u daliishanaya Ibnu Bukhaari macnaha. Ayib, waxaa macnahaasoo kale isaguna u daliishaday oo macnaha kala baxay xadiiska alimaamu Shaafici, oo isaguna saasoo kale u daliishaday. Nin xambaaray hadday waxba yeeli weyday, ninay hormartayna macnaha salaadiis waxba yeeli mayso. Ibnu Bukhaari baa istinbaadkaas uga horreeyey ninka la yidhaahdo alimaam Albukhaari, oo isaguna macnaha maray macnaha. Laakiin u fiirsada Imaamu Albukhaari tarjamada wuxuu ku qayday oo uu yidhi idaa xamala jaariyatan sagiiratan. Soo ma jeedaan? Middii weynayd marka inay ka gedisan tahay buu Imaamu Bukhaari wataa oo aynan la mid ahayn macnaha. Wa ficlan macnahana waxaa xoojinaya riwaayadan soo sheegnayo, yani laa yaqtacu salaata ma yaqtacu salaata alkalbu waalximaaru waalmar'atu alxaa'idu, riwaaya ku qayday macnaha haweeneyda qaangaadhkaa wey. Hadday yar tahayna weli qaangaadhin kuma jirto kuwa la leeyahay ama laga muransan yahay salaadda hadday hormartay goynaysaa macnaha. Mar haddaan taas ayna ku jirin qaaditaankeeduna min hada albaab unbay markaa noqonaysaa macnaha, sidaas weyaan. Laakiin Bukhaari macnaha horu isagu wataayo, yani sida uu leeyahay maadaama la qaaday qaadideedii ayna dhib noqonin, yani waxa weeyaan horumarideeduna dhib mayo macnaha, salaaddii ma burinaysa waay. Baabun idaa sallaa haddii uu tukadu baab u yahay ilaa firaashin hadduu tukado. Xadiiskan waxaa laga qaataa axkaam aad u fara badan ayaa laga qaataa. Ayib, yani culamada qaar baa waxay aada u qolyo salaada dhexdeeda dhaqdhaqaaqan faraha badana nebigu uu samaynaya, gabadhan marna uu dhigahayo, marna soo qaadayo, mar tunka saarayo, mar ka dejinayo, yaa qaar fara badan la qumanaan weyda culimada ka mid. Markaasa waxay yidhahdeen xadiiskan waa mansuukh bay qaar yidhahdeen, oo waxaa nasakhay xadiiskii ahaa ina fi salaati la shughlan. Saas sax maaha, lanna taariikh lama hayo, bal waxaa saxa ina fi salaati la shuqlan. La shuqlan waxay ahayd Makay ahayd, markanuu gabadha yartaa nebigu qaadayana Madiina ahayd. Xadiiskanaa dambeeyey. Marka qaar kale waxay yidhahdeen gabadhu nebigu isagu ma dhaqdhaqaaqayno, ma qaadqaadayno, ma dhigdhigaynine, gabadhu iyadaa intay tunka baratay iska fuulaysay marna ka degaysay. Ayaduna waxaa diiday riwaayaadka xadiiska waxaa ku cad yihiin inuu nebigu qaadayay sal alay wasalam marna uu iska dhigayey, isagu inuu ahaa ninku taa samaynaye, gabadhu ayna samaynayn baa riwaayadka xadiiska ku cad macnaha, saas weyaan. Ayib, qaar waxay yidhahdeen nebigii khaas ku ahayd sal lay slam, wax khusuusiyada kutusaya ma jiraan layidhi, daliil uma haysaan midda ayada. Qaarna waxay yidhahdeen gabadha wuxuu kaga yimaaduu nebigu waayey oo uu ku qasbanaaday, hadduu halkaa iska dhigana jadoohinteedu inuu salaada ka mashquulisu ka yaabay, cid kaloo u dhiibana waa daruuray qolada ku xambaaran. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy warkaasoo dhan intaad ka baxdo, yani waxa weeyaan wuxuu nabigu u sameeyey sal lay slam libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay inuu ku tuso, inuu ummadda u jideeyo oo uu tuso inay arrintaasi bannaan tahay. Intaasuu nabigu u sameyey sal lay slam. Saas wey. Waxaa xadiiska kaloo laga qaadanaya carruurta yararkaa salaada dhexeeda in la xambaari karo, dharka ay qabaan iyo jidhkoodana in lagu xambaarayo inuu daahir yahay. Asalku waa saa, in nijaasaba lagu ogaado mooye. Haddaad nijaaso ku ogaado maad dhihi kartaa waa nijaaso, laakiin wax nijaasa mar oo cad haddaadan ku haynin, asalku waa dharkoodii iyaguba inay daahir yihiin. Saas daraaddeed buu nabigu u qaaday sal lay wasalam. Saas way macna. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya nebiga shafaqadiisa sal lay waslam, yacni naxariistiisa iyo turidbanidiisa ilmaha iyo dadka suu ugu turi jiray nebigu sal lay slam, saas weyaan. Baabun hal yaqmizu ma qandhuufanaya alrajulu ninku imra'atahu xaaskiisa cinda sujuudi, sujuudda agteeda, likay yasjuda si uu sujuudo. Qaar baan dhaafay. Sax. Baabun idaa sallaa haddii uu tukado ilaa firaashin hadduu u tukado gogol, gogoshaasoo fii dhexdiisa xaa'idun ay tahay haweeney dhiig qabta. Yacni gogol xaggeeda hadduu u tukado gogoshaasoo haweeney dhiig qabta ay ku jiifto, salaaddiisa wax ma noqonaysaa wey? Haweeneydaasi inay hortiisa jiifto shardi mee, hadday dhinaca ka jiifto maradiisii ay gaadhayso uu ku tukanayey, ayaduna ay dhiig qabto, salaadiisaas wax ma noqonaysaa mise salaaddu waa iska sax? Saasuu rabaa inuu yani masaladaas rabaa inuu ka hadlo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Camr bnu Zuraara qala wuxuu yihi akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir Alwasiti wey, can Ishaybaani Abu Isxaaqin Ashaybaani Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Alkuufi, Can Cabdillaahi bni Shadaad ibn Alhaad Alkuufi qaala wuxuu uhi akhbaratnii waxaa ii warrantay khaalatii habaryartay Maymuunatu bintu Alxaaris ahayd, oo qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa firaashii gogashaydu xiyaala musalla nabiy sal lay waslam, nebiga meeshuu ku tukanaya dhinaceed. Xiyaalka waxaa loo isticmaalaa yani muqaabilka waa loo isticmaalaa, jambiga iyo dhinacna waa loo isticmaala, lakiin hadda waxaa laga wadaa dhinaca. Riwaayada ka dambaysa inoo caddayn doonta inay dhinac tahay macnaha. Kaana wuxuu ahaa firaashii gogashayda aan ku jiifaay xiyaala musalla nabiy sal lay sl, nebigu meeshuu ku tukanaya dhinaceeday ahayd. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa waqaca inuu dhaco thawbuhu maradiisu calaya dushayda inay ku dhacdo, walxaal ana anigu calaa firaashii gogashaydii aan ku dul sugnaa, isagoo tukanaya anna gogashaydii aan ku jiifo, maradii uu huwanaa ama uu qabay qaarkeed inuu itaabto isoo gaadho yaa laga yaabi jiray oo macnaha dhici jirtay marmarka qaarkood bel macnaha. Marka taa waxaa laga qaadanaya haweeney yani xaa'idada ah ama dhiigga qabtaay jidhkeedu inuusan nijaas ahayn, taas macna meeshii dhiiggu taabtay la garay, laakiin dhiiggani meel gooniyuu ka soo baxay jidhka intiisii kale ma nijaasaynin, waa iska daahir wey. Waxay dhaqaan waxay taabtaan waan soo marnay masalada macnaha. Ruuxii oo tukanaya hadduu jidhkiisii jidhkeeda taabto ama meehe maradiisu ay jidhkeeda taabatona salaadiisii waa sax, waa wadanaya macnaha, wax dhibo ma leh. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucmaan Moxamed ibnu Fadlin Asaduusi qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri qaala wuxuu ihi xadaana Ashaybaaniyu Abu Isxaaq haddaan soo sheegina wey Sulaymaan qala wuxu uhi xadaana Cabdullahi ibnu Shadaad Alkuufi qala wuxu uhi samictu Maymuunata taquulu iyadoo le kaana nabiyu sal ly sl nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada, walxaal ana anuguna ilaa janbihi dhinaciisa aan ahay, naa'imatun mid hurda, walxaal ana anuguna naa'imatun aan ahay mid huruda ilaa janbihi dhinaciisa. Soo ma jeedaan? Xiyaaladii ilaa janbihi baa lagu fasiray, riwaayadan baa fasiray ilaa janbihi dhinaciisa anoo jiifa. Faidaa sajada haddii uu sujuudo asaabanii waxaa isoo gaadhayay thawbuhu maradiisa i asiibayso i taabanaysay, walxaal ana anugu xaa'idun aan ahay mid dhiig qabta aan ahay. Wazaada wuxuu kordhiyey Musadadun, Musadad ibnu Musarhad wuxuu kordhiyey isagana xadiiska warinaya can Khaalid ibni Cabdillaahi Alwaasiti isagoo ka warinaya qaala inuu yidhi xadaanaa Sulaymaan Ashaybaaniyu wa ana xaa'idun. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeye Musadad iyo Abunucmaan oo labadooduba xadiiska warinaya waxay ku dareen riwaayo, waxay xadiiska ku siyaadiyeen wa ana xaa'idun, soo ma aragtaan? Laakiin riwaayada hore ee Camr bnu Zuraara uu warinayo ayada kuma jirto wa ana xaa'idun, soo ma jeedaan? Marka wuxuu doonayaa inuu isbaatiyo riwaayada wa ana xaa'idun inay rag badan wariyeen, Musadad iyo Maxamed Abunucmaan iyo rag badan inay wariyeen, taa inuu muujiyo rabo macnaha. Ayib, Bukhaari qasadkiisa uu tarjamadan ka leeyahay iyo xadiistan keenitaankooda waa taa aan sheegnayo, yani hadduu ruuxu haweeneyda dhinaceeda ku tukada inaysan wax dhib lahayn. Qasadkiisu marka ma aha, ujeedadiisu ma aha qiblada horteeday jiiftaa oo taa xadiiskii Caysho kaga soo hadlay ee yacni maradii oo gaadhaysa ama hor ha jiifto ama dhinac ha jiifto, maradii oo gaadhaysa wey macnaha. Baabun hal yakmizu arajulu ninkii maqandhuufanaya imra'atahu xaaskiisa maqandhuufanaya cinda sujuudi sujuudda agteeda likay yasjuda si uu u sujuudo. Isagoo salaaddii ku jira markuu soo sujuudayo sujuudda macsan yahay lugta ma ka qandhuufanaya mise ka taabanaya si uu sujuudo, ama gacanbayba meeshiibayba gacanta ku haysaa oo meeshuu ku sujuudi lahaa bay gacanteedii taalla, ama lugteedii baa jidhkeedii meel ka mid a yaal, ma u banaantahay inuu qandhuufto si macnaa waxa wey ama uu taabto oo dareensiiyo inay lugta ka laabto. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa, yani tarjamadii tan ka horreysay, hadday maradaadu gaadho haweenayda dhiigga qabto in salaadaadii ayna dhib lahaynood wadanayso buu ahaa soo maa. Tanna waxa weeyaan jidhkaagiibaaba gaadhay, maradii iska dhaaf. Tarjamadana waa saa, maradaadii iska daayay hadduu jidhkaagii gaadho haweenaydii salaadaadii wax ma noqonaysaa mise waad iska wadanaysa? Yani tii hore kana ka xeel dheer, baab tarjamadana ka xeel dheer. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Camr bnu Caliyin, Camr bnu Caliyin Alfallaas Albaahiliyu baa la yidhahda, wuxuu ka mid yahay min aimati aljarxi waltacdiil ayuu ka mid yahay, culimada nuqaada buu ka mid yahay. Qala wuxu uhi xadaanaa Yaxya ibnu Saciidin Alqataan qala wuxu uhi xadaanaa Cubaydullah ibni Cumar Alcumari qala wuxu uhi xadaana Alqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi bi'sa maa cadaltumuuna, waxaa baas lahaaday waxa aad nala sinteen. Yani bi'sa maa baas buu lahaaday, bi'sa maa cadaltumuuna la simitaankiina aada lala sinteen baa baas lahaaday bilkelbi eyga iyo walximaari dameerka. Yani bi'sa maa maadu macnaha waxa weeyaan waa nakira oo waxay macnaha yani tilmaamaysaa faacilka bi'sada, faacilkii bi'sa makhsuuskii bidamina meeshuu ka xadsan yahay.
Yani almaqsuusu bidami yani tacdiilukum wey mana, ama yani cadlukum, la simitaankiina ayaa baas lahaaday, saas wey macna. Bi'sa maa cadaltumuuna, waxaa baas lahaaday yani tacdiilukum, cadlukum, la simitaankiina aada nala sinteen bilkelbi eyga iyo walximaari dameerka. Laqad ra'aytunii, waan is arkay bay tihi, walxaal rasul lah sal lay slam yusallii uu tukanayo, wa ana aniguna mudajicatun aanahay mid jiifta baynahu wa bayna alqibla, isagiiyo qiblada dhexdooda. Faidaa araada hadduu doono nabigu an yasjuda inuu sujuudo, hamaza wuxuu qadhuufanayay rijlaya labadeeda lugood, faqabadtuhumaa markaasaan laabayey. Waynu soo marnay xadiiskee. Hadda wuxuu ka daliishanayaa un musalligu haweenayda hadduu taabto jidhkiisa qayb ka mida taabto, salaadiisa inaysan dhibaato lahayn, saas macna. Ta labaad, haddaad tukanayso oo ruux uu meeshaad ku sujuudi lahayd uu gacanta kaaga hayo ama lugta kaaga hayo, inaad yani u tilmaami karto inuu kaa durkiyo, taana macnaa wax weeyaan waa laga qaadanaya xadiiska, waa laga faa'idaysa. Baabulmar'ati, haweenaydii uu baabu yahay oo tatraxu ridaysa ama tuuraysa cani ilmusallii, ruuxa tukanaya shay-an wuxuun ka ridaysa oo min aladaa qurunka ah. Ruuxii tukanayey baa qurun ama qashin baa dusha ka saaran, wasakh baa saaran. Wixii saarnaa haweeney intay timaaddo ma ka qaadi kartaa, ma ka tuuri kartaa macnaha? Ayib, qasadkiisu waxa weeye taraajimtii horey tarjamadana ku dhowdahay sidii Ibnu Bataal uu leeyahay, haweenaydu markay ruuxoo tukanaya dhabarkiisa ama dushiisa wax saaran ka qaadayso, dhinac walbay kaga imaan kartaa, soo maha? Waa suurtagal dhinac walba ka soo gasho. Dhanka uu sii jeeday qibladay ka soo geli kartaa, dhanka gadaal bay kaga imaan kartaa, midig bay kaga imaan kartaa, bidix bay kaga imaan kartaa. Weli wuxuu sii daba joogaa buu leeyahay marka oo u daliishanayaa maadaama ay ka qaadi karto waxa dushiisa saaran, jiho walbana inay ka soo geli kartaa laga qaada, dhinac walba. Oo waxaa ka mid a dhinacyaha marka ay kaga imaan karto dhankii hore, dhankii hore. Aad buu macnaha yuu ugu xeel dheeraanayaa taqriiban inuu fogeeyo salaadda waxaa gooya saddexdaas, taasuu macnaha fogeynaya. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Axmed ibnu Isxaaq Assuuramaariyu, saasaa idiin qoran soo maa? Asuuramaari sidaas si ka gadisan cidi u qorta ma jirtaa? Ya Asurmaariyu yuu qoraya, wowda laga gooyo ma idin qoraya? Wowda laga jaro, suu wowdeeda la gooyo, saasaa saxa. Kutubta daraajimta saasaa ku taalla. Waxa weeyaan yani assurmaariyu ama assirmaariyu ama asarmaariyu, labada waa la xarakey, saddexda waa la xarakeeya, laakiin asuuramaariyu oo wow laga dhigo kutubta taraajimta kolle kuma arag. Waa nisbatun ila Surmaar ama Sarmaar, waa degmo ka mida Bukhaara ayaa macnaha loo nisbeynaya. Macnaha nin cajiib u ahaayo yudrabu bihi almathalu fi shajaaca la yidhahdaa, yani geesinimada ayaa tusaale ahaan loogu soo qaataa Axmed ibn Isxaaq Asurmaari, saas macna nin aada gees u abuuhaa. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cubaydullahi ibnu Muusa ibnu Badam Alcabsi qala wuxuu uhi xadaana Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaqin Asabiici can Abi Isxaaq Asabiici weeye, Camr bni Cabdillahi baa la yidhahdaa, can Camr bni Maymuun Alawdi Abu Cabdillaah can Cabdillaah, Cabdullahi bn Mascuud wey, qaala wuxuu ihi baynamaa waqti rasuulu lahi sal ly sl nabigu qaa'imun uu yahay mid taagan oo yusallii tukanaya cinda alkacbati, kacbada agteeda, isagoo nebigu uu taagan yahay oo kacbada agteeda uu ku tukanayo, wa jamcun walxaal jamcun koox oo jamcu Qurayshin, Quraysh jamaceediina fii majaalisihim meelahay fadhiisan jireen iyo golayaashoodii ay ku sugan yihiin. Jamcu macnaha waxa weya jamaacadoodii macnaa koox reer Quraysheed, odayaashoodii ah, ashraaf Quraysh, reer Quraysheedana golayaashay fadhiisan jireen oo kacbada hareeraheeda ay fadhiyaan. Id markaasaa qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid odhanaya oo minhum iyaga ka mid, markaasaa mid iyaga hadlay oo iyaga ka mid ah wuxuu yidhi, wuxuu ku hadlay: alaa tanduruuna, miyaydaan fiirinaynin oo ydaan arkaynin, ilaa haada almuraa'i, kan wax istustusaya, kan meesha ugu tugtukanaya foorfoorsanaya, ha lagu arko ha lagu maqlo, soo ma aragtaan buu yidhi. Macnaa nebigu ku wada sal lay slam muraa'i, yani maadaama uu salaadiisa kacbada ku tukanayo, banaanka uu ku tukanayo, bay cay uga dhigayaan oo ujeeddo ilaahay dartii kama ahee ha lagu arko un wey macna. Ilaa hada almuraa'i ayukum kiineebaa yaquumu istaagaya ilaa jazuuri aali fulaan, ree fulaan, ree hebel halihii ay qasheen xaggooda yaa u istaagaya oo aadaya buu yidhahay. Jazuurka waa geela alqalbi macna, geelii ay qasheen iyo halahay qasheen xaggooda yaa aadaya.
Oo fa yacmidu u qastaya ilaa farsihaa uuskeedii, wa damihaa iyo dhiiggeeda, wa salaaha iyo mandheerteedii. Halihii la qalay wixii qashina ka hadhay yaa aadayo soo qaadaya bay dhan macnaha. Oo fa yajii'u la imaanaya bihi kuwaa la soo sheegay madkuuraadka, uma kadibna yumhiluhu ninkan istustusaya u kaadsanaya, u sugaya, yumhiluhu yani u yara sugahayo, xataa idaa sajada markii uu sujuudo wadacahu markaa dhigaya bayna katifayhi labadiisa garab dhexdooda. Intuu la ag istaago mar alla markuu wejiga dhulka saaro labada garab dhexdooda markaa ka saara qashinkaas, waa macnaha uuskii, waa dhiiggii, wixii iswata yaa saaraya dheh. Wa habata ayb fanbacasa markaa waxaa baxay oo arrintaa u soo baxay oo isu soo taagay ashqaahum koodii ugu dhurdarnaa, dadka kii ugu nasiib xumaa. Waxa wuxuu ahaa Cuqbat bn Abi Mucayt buu ahaa, Cuqbat bn Abi Mucayt. Ilan dadka yani iyagoo wada shar leh baa haddana lasii kala khayr daranya, kii ugu khayr darnaa buu ahaa macnaha, kaasaa macnaha soo baxay. Ayib, khayr darnidaasi marka maaha ragga meesha joogo oo dhan inuu ugu shar badan yahay maaha, maxaa Abujahl baa meesha fadhiyaba oo shar oo dhan aabbihii ah. Ee waxaa laga wadaa hawshaa markaa meesha laga qabanayo ninkii ku dhaqaayee gacanteeda lahaa wey, taasuu ugu sharbatay, taasoo macnaha waxa wey ugu ayaan daran yahay macnaha, waa hawshaa markaa la qabanayo. Falamaa sajada markuu sujuuday rasuululahi sal lay slam, rasuulku markuu sujuuday buu wadacahu dhigay wixii uu soo qaaday bayna katifayhi labadiisa garab dhexdood, labada garab buu ka saaray. Wa habata nabiyu sal lay sl, nabigu waa sugnaaday saajidan xaalo u yahay mid sujuudsan, ma dhaqdhaqaaqin nabigu sal lay, sujuuddiisii buu daystay. Fadaxikuu markaasay qosleen, xataa maala ilaa uu macnaha yacni ku iishay bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale u iishay min adaxiki qosol daraaddii. Yani waxa weeyaan qaar baa qaar kale isku ririday, dadka qosqoslaysay midba mid kale isugu tuurtuuroo kale, saasay macnaha isugu yani leexleexdeen ama isugu iliisheen qosol daraaddii. Waxaan soo marnay fa axaala bacduhum calaa bacdin, xadiiska waan soo marnay, qaarkood baa qaar kale arrintii ku leexiyey oo eedda yaa leh, oradaa lahaa, oradaa talada bixiyey, maya adigaa lahaa, way isku riixriixeen. Fa axaala bacduhum calaa bacdin, macnahaasina isagana waa jira macnaha. Faindalaqa wuu tegey markaa, intaasi markay dhacdaybaa faindalaqa waxaa tegey munطaliqun mid tegaya ayaa wuxuu aaday ilaa Faatimata, Faatimo xaggeeduu aaday calayha asalaam, nabadi dusheeda ha ahaatee. Faatimadii gabadhii nabiga sal lay waslam ayaa mid ruux baa tegey, ruuxaas lama yaqaano, waxaa laga yaabaa inuu ahaa Cabdullahi bin Mascuudkii meesha fadhiye tabar waayey. Ila Cabdullahi bin Mascuud baa nabiga markaa la joogay sal lay wasalam oo waxba arrinta ka qaban kari waayey, yani isuna cabsaday, sidaas daraaddeed taqriiban isha inuu ka fiirsado mooye tabar kale ma haynin buuri. Cabdullaahi inuu ahaayo isagu intuu tegey Faatimo usoo sheegay baa suurtagal ah. Ayib, inuu ruux kale yahayna waa suurtagal. Faindalaqa mundaliqun baa tegey ilaa Faatimata calayha asalaam, walxaal hiya iyadu juwayriyatun ay tahay gabadh yar, juwayriya gabadh yarow, yani gabadh yaroo gabdhaha yarka fodleyga, gabadh yar bay ahayd macnaha, oo markaa aan qaan gaarin wey macnaha. Ayib, fa aqbalat markaasay soo qaabishay, warkii markuu soo gaadhay aabbaheed iyo xaalkiisa markii loo sheegay, fa aqbalat way soo qaabishay tascaa xaalo ay tahay mid degdegaysa, iyadoo degdegaysay meeshii soo qaabishay. Wa habata nabiyu sal lay sl, nabiguna waa sugnaaday saajidan xaalow ya mid sujuudsan, xataa alqat ilaa ay ka tuurtay canhu nebiga xaggiisay ka tuurtay wixii dushiisa la saaray, ilaa intaana nebigu waa sujuudsanaa sal lay waslam. Intay timid bay qashinka intay ka dulqaaday bay xagga u tuurtay. Ayib, wa aqbalat way qaabishay calayhim dushooday qaabishay, odayaashii bay ku jeesatay, tasubuhum xaalo ay caayayso, cay bay u dhaandhaamisay odayaashii meesha fadhfadhiyey, saas way macnaha. Ayib, falamaa qadaa markuu gutay rasul lah sal lay slam asalaata, salaadii markuu dhammaystay ayuu qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam allaahumma calayka biquraysh, ilaahu Quraysh qabo, allaahumma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, saddex goor buu nabigu ku celiyay sal lay slam, ilaahu Quraysh qabo oo Quraysh ciqaab buu nabigu ku duceeyey sal lay slam, wuu habaaray macnaha. Ayib, uma kadib buu samaa Quraysh markuu si guud ahaan nabigu u habaaray iyo odayaashii ugu dardarnaaye meesha fadhiyey buu haddana nebigu magacaabay sal lay slam, habaarka iyagu ku gooni yeelay. Uma samaa waaba magacaabay nebigu sal lay slam, wuxuu yidhi allaahuma allahyo calayka, alla waxaad laasimtaayood ciqaabtaada laasimisaa bicamri bni Hishaam, waa Abu Jahl, waa odaygii ciyaal suuqa ay ugu khayr darnaa wey, wa Cutbata bni Rabiica, wa Shaybata bna Rabiica, waalwaliid bni Cutba, wa Umayata bni Khalaf, wa Cuqbata bni Abi Mucayt, wa Cumaarata bna Alwaliid.
Ilaahow intaas qabo oo ciqaabtaada laazimi buu nabigu ku duceeyey, ku habaaray sal lay slam. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Mascuudka xadiiska warinaya weye, fawallahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad ra'aytuhum waan arkay raggaa sarca xaale ay yihiin kuwa daadsan yowma Badrin, maalintii Beder, maalintii Beder kuwa la daadiyey iyagoo ahoo la laayey ayaan maalintii Beder wada arkay buui. Uma kadibna markii la daadiyey baa suxibuu, meydkoodii baa la daadiyey. Uma kadib baa suxibuu la jiiday ila alqaliibi, goofkii baa loo jiiday. Qaliibi Badrin, Beder goofkeedii baa loo jiiday. Yacni qaliibka waan soo marnay, waxaa la yidhahdaa ceelka intaan weli la karkaaraynin, intaan karkaarada la saarin baa la yidhahdaa qaliib. Waxaa kaloo la yidhahdaa ceelka qadiimka ahee wax yacni qoday aan la garanayninna waa la yidhahda, saas macana. Marka ceel iska goof ah ayaa loo jiiday baktigoodiio oo weliba yani goofka Beder ah. Uma kadib buu qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi, wa utbica waa la raacsiiyey asxaabu alqaliibi, goofka raggiisii lagu guray, lacnatan, lacnad baa la raacsiiyey buu nabigu uri sal lay slam, lacnad baa laga dabageeyey. Xadiisku isagoo yani ziyaadaadle baynu soo marnay oo nimankaa reer Qureysheed nebigu sal lay wasalam markii uu habaaray inay habaarkaa aada u dhibsadeen waan soo marnay. Maxaa yeelay waxay ogaayeen haddii Kacbada iyo Masjidulxaraamka dhexdiisa uu ruux laga gardaran yahay gacmaha kor u taago in ducadiisa la aqbali. Aad bay marka uga cabsan jireen arrintaa. Marka way argagixisay markay arkeen nebigoo Ilaahay baryaya oo nimankan habaaraya, aad bay uga naxeen. Midda kale, raggan hadda meesha lagu soo maray kulligood goofka laguma wada gurino, uma suxibuu ila alqaliibidaasi kuma wada ilaa. Maxaa yeele ninka la yidhaahdo Cuqbat bna Abi Mucayd oo ninkii gacanta lahaa ah oo nebiga sal lay slam mandheertii qashinka dushiisa saaray, ceelka laguma gurine gacantaa lagu dhigayoo markaasaa waxaa loo dilay sabran, saas way macana. Yani jidkaa lagu ciqaab baa loo dilay macana, ciqaab baa lagu dilay isaga. Ninka la yidhahdo Cumaarat bnu lwaliidna isagana waxay leeyihiin taqriiban goobta isagana laguma diline ardulxabashu ku dhintay bay leeyihiin, saas macana. Saasay yani qolada yani asxaabu siyar walmaghaazi saasay sheegaan. Laakiin ragga intooda kalea ceelka koofkaa lagu quray. Umayatuna Khalaf laftiisa isagoo wada idin laguma gurin, isagoo gogo'ay baa ceelka lagu tuuray bay leeyihin. Marka taqriiban aqlabiyadoodii intoodii badnayd baa loo jiiday oo goofka lagu guray, saasaa laga wada. Xadiiska marka wuxuu u daliishanayaa imaamku maadaama Faatima oo nabiga yani gabadhiisa ahayd, yani Faatima gabadhii nabiga sal lay slam, maadaama ay nebiga ka dulqaaday qashinkii dushiisa saarnay, jiho walba jihaday ka soo gashayna aan la sheegin, dhinac walbay kaga imaan kartay wey macana, horay, midig, bidix. Horay hadday kaga timaadana macnaheedu waxa weeyaan inaysan salaadiisii waxba yeelin. Marka haweeney qashin nin dul saaran inay ka qaadi karto ruux tukanaya, taasa waa ku cadiya xadiiska macnaa tarjamada aad buu nas ugu yahay. Xadiiska waxyaalo badan baa laga faa'iidaysanayaa oo fawaa'idiisa waxaa ka mid ah ruuxa la habaarayo saddex goor in habaarka lagu celiyo inay sunno tahay, saas way macana. Laanna nabigu saddex goor buu ku celiyey. Saddex goor waxyaalo fara badan baa shareecada saddex goor saddex goor la jideeya. Marka habaarkana saddex goor in lagu celiyo inay macnaha waxa weye mashruuc tahay baa laga qaadan xadiiska. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa gardaran ee daalimka ah in la habaari karo, saas way macnaha. Waxayse culimmadu leeyihin hadduu muslim yahay waxaa ka fiican inaad u ducayso oo Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo towbadda waafajiyo oo u dembi dhaafo oo taasaa ka fiican beddelkaad habaari lahay, laakiin waa kuu bannaanta. Waxaa kaloo laga qaadanaya geesinimada Faatima, Faatimatu Zahraa, geesinimadeeda iyadoo yar ayaa haddana geesinimo, maxaa yeelay waxay ka dhalatay ashrafu yani beytin fii Quraysh. Quraysh yacni qoyskii ugu sharaf badnaa bay ka dhalatay. Gabadhu haba yaraatay hadday qoys adag ka dhalatana waa adaygoodii bay leedahay. Waa kaa odayaasha intay isula taagtay bay Ibnu Sacuud wuxuu samayn weeyey bay iyadu samaysay. Ibnu Sacuud waa ku dhici waayey inuu nebiga mandheerta ka qaado, haddana odayaashan uu macnaha waxa weye afka wax ka yidhaahdo, Ibnu Sacuud waa ku dhici waaye, laakiin waxaa samaysay Faatima radi allahu canha. Geesinimadeeda laga qaadan haba yaraatee macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana xadiiska loo deliishanaya ruuxa gacanta leh iyo ka sababka u ah ama ku kaalmeeyey inuu ka daran yaho ka dembi weyn yahay midka gacanta leh, saas way macnaha. Yani mid baa kugu qalqaaliyey, seeftii buu ku siiyey, xoolahaad ku dili lahayd buu ku siiyey, kaa iyo adiga adaa ka dembi weyn, ka gacanta leh baa mar walba dembi weyn macnaha. Taana waa laga qaadanaya. Maxaa leeyahay ashqaahum buu nabigu uri sal lay waslam, xadiiska ashqaahum buu yihi Cabdullahi bin Mascuud, yacni isagoo rag ka khatarsan oo ka dhib badnaayo odayaala oo nebiga uga darnaa ay meesha joogaan, haddana isaga ashqaahum waxaa loo yidhi Gacantuu lahaa, saas macana. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya oon horay uu imaamku ugu soo baabeeyey, ruuxu isagoo salaad ku jira haddii wasakh ama wax nijaasa ama wuxuun dusha ka fuulaan inuu salaadiisii sii wadan karo, hadduu iska zuulin karana inuu iska zuuliyo, haddii kalena salaaddiisa ayna waxba noqonayn. Wuu usoo baabeeyey xaggaa yani kitaabu alwudu waahaara xadiiska wuu ku keenay macna saas weyaan. Oo waxaa laga qaadanaya qaacidadii ahayd yani alistidaamatu ashalu min alibtidaa. Salaadda markaad gelayso adoo wuxuu nijaasiya wasakhiya ku saaran yihiin inaad gasho ood og tahay lama ogola, laakiin adoo salaaddii ku jira hadday kugu soo duulaan waa ka sahlanta. Waxaa la mid xadiiskii nebigo salaadda ku jira sal lay slam loo sheegay inuu macnaha kebihiisu ay nijaas leeyihiin ee uu iska siibay, saas macnaha. Waana soo marnay isagoo u deliishanaya imaamku saa u deliishanaya macnaha. Waxaa loo deliishadaa oo kaleeto waxyaalaha xayawaanaadka hilibkooda la cuno uuskoodu inuusan dhibaato lahayn, laakiin waxaa loogu jawaabay yaani uuskani waa uus neef gaala gowracday, mushrikiin waxay gowracaanna waa bakti, saasaa taa lagaga jawaaba macna. Wallahu aclam, wsali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.